Jaraa'idada caalamka oo dhan, CNN, Aljazeera, kulli waa qoreen, ma garat sabtaas.
Hadda adduunka Soomaaliya meesha tagtaba qiic iyo dhuusi kala wareegi.
Gaalay xaafadaha ay ku dhigaan mataqaana waa xaafado qaaliya oo guryaha yarar oo fiilooyinka ah oo lagu talagalay in dadku qoraxda ay isku qoraxaystaan. Bay 500 oo digsi iyo saliid iyo hilib iyo baradho la fadhiisteen. Gaaladii baa yaabtay wallahi.
Hadda xaa laga
Jarweyn waa wataa, jarweyn waan salaamaya haddaad joogtaan wax.
Wargeysada dhan baa lagu soo qoray, waa total loss. Haye hooyo macaane, warkii isii maanta.
Ha, maamadii mutana, maama soo dhow.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Waa Saleebaan, reexad Saleebaan wey, Habarraawo wey.
Hor maamadu ma Habargidi baa?
Habar Gidir wey.
Maamada marka nooc joogtaa Gurceel, Gurceel, Gurceel ba joogtaa miyaa?
Baraa way joogtaa, ha hadash maamada.
Khad baan jirin.
Baraa waan joogaa anigu, baraa.
Maama, hadal, khad baan jirin.
Baraa waan joogaa, baraa.
Haye, warkii isii.
Hadal, see tahay, maxaa?
Waa fiicanahay, Ilaahay mahadiis.
Haye, maanta maxaa soo qabatay?
Walaalkay, maanta wax macnaha ayaad wixii aad ii dirtay, akoonkaad ii dirtay, waxaa la yiri waa wax aan macnaha sahalkaas laguma
Cabdidaahirow.
Haa.
Ay, sahalkaas kuma qabsan.
Akoonkaadi waxaa reeday waa markaad tagtaan horaa la idiga furaa. Dugtumaan waxaa la rabaa dhalashaa la rabaa ama kaleeto waxaa dhahay ama dhalasho ama passport. Wuxuu haysataa magaceed ida kii magaciisa hadda la qaadanayo, warqadda xumeeda la qaadanayo ii sheegbo.
Niira, niira.
Meerada, haa, taas inaa haysato.
Markaas waxay tegaysaa marka inay lacagta xawaaladda ay gasho oo nambaradii ku diro.
ama inaa Haa, gabadha haddaan joogto qabso Cabdi, marka saasaa noqotay, haddana xili dambaan ugu noqotay, ma fahantay? Qadki waaye, waa soo wuxuusaya.
Dadkasay wax ka yihiin.
Fiiri abaa, adiga Faaduma Fardowsa, adiga ma Liido shay akoon ku furo.
Maya bo, wicaankeyga akoon uma furno.
Ma adiga wax ma ku fure? Caddeyn adhiga waa soo duubi kartaa maana adoo maamada la joogtay.
Waxaan samaynaa marka horta ee lacagta xawaaladda anaa bixina dhimal 500 akoonka kusoo 500 akoonka kusoo diraya. Haye, ee akoonkaaga ma ku diraa caadigaa seelaha ee baxa, maxaa la yihahdaa, EVC-ga?
Haa.
Ya.
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Yaa.
Cabdidaahiro, qadkaa maanta eber naga yaa, maxaa dhahday?
Nambarkaaga ii sheeg, nambarkaaga.
Furaha 5, furaha 5.
Adig maxaad tahay? Raxmo Macalin Cabdisoomahin?
Haa.
Meesha xala aan $100 kugu soo diray.
Haa.
Ma fiiriyaa inaan 500 kusoo diri kara in kale? Ma fiiriyaa 500?
Waa lagu soo diri karaa.
Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, allaahuma salli wasallim calaa sidina pa $500 ka fiiri.
Haa.
Fiiri.
Taaf waa yeertay, waa maqanaystay, taaf waa kuu soo yeertay. Dhinacaas ayaa la qabo, anaa kuu keenayo wa. Sheegaysaa teleefonkaaga.
Banaanka miyaa laga imid?
Iska daa, anaa raadinayo. Ilaha waa
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Okay, haddana waxaan soo dirayaa isla nambarkaaga 400 aan soo dirayaa haddana. Sug.
Waa gadinaa, sugashan.
Ha laga gediyee, sug.
Haddii laga gediyo 500.
Haddii laga gediyo 500, haddii laga gediyo 500, haddii laga gediyo 500.
Haye.
Annagu ma jaamacadii naga eryayaan? Okay.
Isku dhaweyn kaamirada.
Waxay naga qaadi karaan. Sug. Okay, 500 oo kalean tijaabinayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fasax. Haa, sug, anaa lay haystaa xisaabta kuma filna la yidhi. Qof nin dudublaha ay helay, nin dudublaha iga soo dhex baxa meeshii. Wuxuu leeyahay, walaal, xisaabta kuguma filna. Dudublow maa wax ku dartan xisaabta nacaleed ku oli weysay.
Xisaabta kuguma filla.
Wash aleg looma wareejin karo, wuxuu gaaray xadkii loogu talagalay.
Haa, abteer waa bixinaa marka.
Haye, waa ka bixinaynaa.
Haye.
Haye. Kaaga ku tuur macnaha.
Annagu meesheenna ma tabar badna oo iska dhururuq. Annaga dhururuqaaskana dhururuqaasaan yartaan isaga nool nahayo, wax nagalama waayo, laakiin ma gacan weynin. Qofka noo yimaad 100,000 ma siino.
Gacan weynan waa lagugu ogaaye, xoogaa xaaladda isbedeshay ila tahay.
Haa.
Aana gacan yaro lagaama sheegi jirin.
Haa.
Wax
Maya. Harmuus dagaalka Iiraanna saameeyey.
Yaa dagaalka Iiraan?
Haa, dagaalka Iiraanna saameeyey.
Ma gedis.
Laakiin haddaan kun keennaba waa fiicanna, 1000 haddaan ka bilowno shaqada.
Anigu laakiin deynta inaad iga bixidaan rabaa. Waxa waaye ninkii
Hadda nambarka ninka keen, hadda ninka deynta kuula nambarkiisa keen, aan la xaajoodno.
Ninkii wuxuu yidhi shilin kuuma dhaafayuu yidhi, shilin. Mar hore, mar hore oo dacwadeyda Kuunyo geeyo, Kuunyo 10 sanan kaa sugayro, haddaad dhimato xataa kuma cafinayo.
Adiga iska dhaafay waxaasoo sheekadiina sheeka Habargidir waaye. Ani ninka ma isii kartaa nambarkiisa? Aniga asaga isqabanayna.
Allahan ku dhaartay inaysan sheeko Habar Gidireen, Alle ayaan kuugu dhaartay.
Adiga ani ma isii kartaa? Anaa kusaa inaan lacag ka dhimay.
Maxagaan kaa siiya? Maba macnaha markii uu saas iigu dhaaranayaaba iigu dambeysa. Hadda aan bareesaan shalay maanta oo dhan iyo shalay aan ka raadin, maanta ka raadinayna, dad aan u dirnay waa weyne. Awalna ree ambareesoba ahaa, waaba nin weyn oo la yaqaan u ahaa. Haye, haddii aad iga wixii aad ii awoodiin iga bi. Waxa kale hadduu raba ha igu dacweystay. Aniga duruuf kulula iga haysa, laakiin duruuftayda kuma fekerin. Wiilkayga duruuftayda kuma fekerin. Waxaan ka fekeraya deynta aanan maanta haddaan dhinto qof idhahaysa anaa kafaalo qaaday iga dambeynin. Maxay ahayd ou yidhi qabriga la gelima iyadoon waxayga laysiin. Hadday dhimato kuma cafinayo iyadoo
Adiga haddaadan ninka aqoonin, see lacag u sii kartaa?
Yaa?
Haddaadan nambarkiisa aqoonin, see lacag deynta ku siine?
Ee wuxuuba degan yahay halkaane, waaba dacwo bisha 12aad ee maxay ahayd hadda sanadka 26da sow kuma jirno? Bishii sideedaad ma tahay? Markii oo Kuunyo iga wacaya 4 bilooda ka dhiman bisha maxay ahayd 27ka bisha koobaad oo Kuunyo ii fadhiyaa. Mar hore uu liiskayga geeyey. Wuxuu yiri dad way ka dhalatay, hadday jiran tahay jirada ma moogi.
Haye, ma banaysaa 500 oo kale aan soo dire?
laakiin
Haa.
Fartuun ma banaysa.
Allahu akbar, 500 oo kale soo gashay, waa baxay 500 oo kale. Ma iga haysaa $1000?
Fartuun ma hadashi?
Haa, abti.
Haa, abti, waa
$1000 ma iga haysaa? Haddaan rabto inaan lacagta kale ku aruursho, ninka lacagta ku nambarkiisa iga keento waay.
Maye, meeqaad muddo isiin kartaa?
Xilligaa doonta qaada, aniga xabad degdeg uma jiro. Marka ii keento ninka oon la hadlo, aan lacagta dhiman arunaa isaga, ama hay dhaho waa kuu cafiyey, ama hay dhaho waxba kuu cafi ma, laakiin waa inaan la hadlaa isaga.
Yaa, haye, maxaan Ninkaan raadinaa sooma?
Haye. Haa, ninkaan raadinaysaa, nambarkiisa rabaa.
Haye, abti, balmi marka ninka
Ama magaciisa noo sheeg, waa soo helaa.
Yaa?
Ama magaciisa sheeg, anaa soo helayo.
Magaciisu sheeg.
Magaciisa?
Ha.
Magaciisa waaba wiilka ninkan gurigiisa jooga, wiilkiisa waaba kuu raadinaa, soo maha? Anaaba kuu raadina.
May, magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa ninka lacagta kuu leh?
Magaciisa.
Ninka lacagta igu leh Maxamuud Yuusuf waaye, Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf Weliye.
Waa meesha ku jiraa baayo ka baxay.
Maxamuud Yuusuf Weheliye, Weheliye ayaa la dhahaa.
Kaamarada ay
Weheliye ayaa la dhahaa, Yuusuf Maxamuud Weheliye, Yuusuf Maxamuud Weheliye Cumar waa amane.
Maxaa la dhahaa?
Yuusuf Maxamuud Weheliye Cumar.
Marka hore Maxamuud Yuusuf Weheliye ay tiri hadda.
Ah.
Ya.
Maxamuud Yuusuf Weheliye ayasoo ima dhihin.
Ha.
Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar waa.
Yuu yahay?
Inay iga qaldan tahana mar Cumarka waa ka waa laga yaaba, laakiin asagoo saxan anaaba kuu keenayo.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Saleebaan waa.
Saleebaan yuu ka yahay?
Saleebaan Gaaban uu ka yahay.
Gaabane yuu ka yahay?
Gaabane wuxuu ka yahay Cabdi Gaabane.
Ma Cabdigaaba?
Haa.
Okay, saa ku jira, anaa kuu keenaya.
Yaa.
Saa ugu jira, hadda kuu keenaya.
Ay. Daa banaanka tag.
Bis daaqadii cawada ah dhaxana ilmaha iga diloosa yani.
Gudoomiye saata.
Ninka odaga ahayo wiilkiisa saruurka ahay xaweysin oo dadkii karkabaynaya naagtu.
Maya, anaa wiilka saas galay. Ma taqaanaa Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar, nin leeyahay Saleebaana oo gaabana oo Cabdigaaba, ma taqaanaa, oo barebaraa oo meelaad ka shaqaysto? Ha, oo baawrey ahaa, baawur sida guba hadda ka hor.
Runtiis. Runtiis.
Maamadan dhegeyso, maamadana kuu sharaxayso. Haye, ninka wuxuu ka shaqayn jiray sheeg. Shabeellada Hoosaan wacay, sheeg.
Adiga ninka adoon iska lifin, berri muddo isii, anaa baabuur qaadanaya.
Maya, adiga horta sheeg hadda ninka magaciisa sheeg. Sharax.
Waaba sheegay magaciisii, soo maaha?
Muxuu ka shaqayn jiray, sheeg.
Maa uu ka shaqayn jiray? Baabuurey ahaan jiray, dhuxuleey ahaan jiray.
Haye, sheeg hadda, baabuurtii waa la guba soo maa? Baabuurtii wixii sheeg, saxad igu saa u sharaxaysa, xal u sharax.
Ah, baabuurka annakaa nala iyo dhuxusha waxa nala kaga gubay, maxay ahayd meeshan oo baanka nala ka gubay. Goormaa nala ka gubay? 23-ka, 23-ka, micnaha 23-da bishii toddobaad 12-keedii baabuurta nala ka gubay iyo dhuxusha.
Waxaan rabaa, maya, ninka nooga ninka muxuu lahaa?
Baabuurow lahaa isjiidiye eh.
Baawurro isjiidiyahuu lahaa wuxuu degan yahay Shabeellada Hoose.
Haa.
Hadda xaguu ka degan yahay Shabeellada Hoose?
Wallaahi awal waxaan ku ogaa meeshan Baraawe dhinacyadiisaan meelo u dhadhowaan ku ogaa, laakiin hadda muddooyinkan aniga ma aanan socon. Waan kuu sheegay gurigaasaan, maxay ahayd, markaan xataa gabadhan gurigeeda imaanayo baabuur taxiyaan soo tuugaa ama soo qaataa ma macnaha meel oo degan.
Maya, ninka Ninka xaggeed ku ogta hadda?
Ee ninkii waxaan ku egaa ballantii oo ileehay, waxaan lacagta u raadinaya, macnaha aniga wuxuu yidhi Dacwadaas.
Maya, intee degan yahay? Degan yahay mise Ambareeso?
Maya.
Deegaankiisa le u sheeg.
Baraawe ma degana.
Bas deegaankiisa le u sheeg.
Baraawe ma degana. Deegaankiisa waxaan ku ogaa Mudul Baraawe, mana jooga hadda, ma degana, sababtaan shalay dhan raadin maanta dhan raadinaynood ogey.
Xalay meel kalaa ii sheegtay, magac kalaa sheegtay.
Ambareeso.
Mudul Baraawe.
Ambareeso mahayn.
Iyo Ambareeso.
Ambareesa xala sheegtay. Ambareesa xala sheegtay.
Ambareeso, Ambareeso iyo Mudul Baraawe iyo meelahaasuu deganaan jiray. Hadda laakiin maba joogabo, ma joogaana layidhi, laakiin anaa raadinaya. Ma soo iguma qasbin inaan raadiyo, wallaahi waa raadinaya ilaa anaa
Maya, warkaaga xala saa u dhehaysay hadda waxbaa ka qaldan. Adiga ma u baahan nin Saleebaana, dhegeyso, nin reexaj Saleebaana.
Maxaa ka qaldan?
Oo Shabeellada Hoose jooga, ninka ugu Saleebaan ugu weynaaya ku jira qadka, nin Saleebaan oo baabuur leh oo Shabeellada Hoose joogo oon la aqoon ma jiro oo baabuurtiisa la gubay oo iska warqabnaa moogta Shabeellada Hoose oo isku xidhanna. Marka ninkii aan kuu balanshay si uu warkaaga u dhegaysto. Haddaa marka adiga lacag u baahanta, lacag waa ku sii karnaa, intaa u doontaa lagu aruuri karaa. Laakiin haddii deyn lagugu leeyahay oo qof deyn kugu leeyahay run tahay, waa inaad noo sheegtaa qofka deynta kugu leh. Annaga ilaanka baqaynaa moogtahay.
Walaale eedo, aniga deenaan laygu lahayn waa laygu leeyahay ma dhahaayo. Ninkiina anaa haddaad kaan i tiri cir aan ka markaas inaad ogaato oy runta aad ogaato, anaa kuu sheegay, anaa ku tusaayo nin.
Hadda noo sheekay ninkaan Saleebaan ha ku dhegaysto.
Aniga
Ninkaan Saleebaan, ninka dhima afayeenka ahay waa gobolka Shabeellada Hoose ama guddoomiyaha ka ahaa.
Fiiri, Maxamuud Yuusuf Weeliye ma taqaan?
Waxda weydiiday.
Haye, gabadha bal adiga gabadha kale noogu dhib, gabadha kale taqaana, gabadha kale aan wareystay weli.
Kee markab saarka adaa horta waaba isku tartarsoontay, xaa ka qaldan cawado?
Xalay si wax u sheegaysa iyo caawa si wax u sheegaysa ismala. Xal waxay dhehaysa nambarkiisa waa hayaa, xal waxay dhehaysa embareso degan yahay. Xalay say u sheegaysa iyo had say u sheekeynaysa kumid ma aha.
Daahirow.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Horta ninka iida hadda daa markaa ii imaanaysa waa nin iigu sheegtay oo dheeday oo iga damiinta maa dheeday oo waxaa dheeday Maxamuud Yuusuf Ismaan aa la dhahaa aa dheeday Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini ma taqaanaa dhe weydii. Oday Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini.
Maxamuud Yuusuf. Hadda Maxamuud Yuusuf Cismaan may dhihin ayada, waxay dhahay Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar ay tiri.
Waa hafay.
Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini dadkan oo qoladan oo Cero iyo Aadan oo joogaan bisteejo baraa ma taqaanaa?
Waa xirxiran yihiin kuwaas.
Ha xirnaadana waa ii ka waaye maxaa hali sad ad ii dhehays taas ma wax kala sheegi karaa, Ilaah baa ilaah.
Maxamuud Yuusuf Cismaan Diini oo Saleebaan oo Cabdigaaba oo baawur leh.
Anaa sii weydiinaya, baresana weydiinaya.
May, waxbaa idinka qaldan sida xalay u sheegaysa maamada sax maaha. Waxbaa kusoo kordhay halkaas. Xalay way noo sheegtay, waa aqaanaa nambarkiisu, waa hayaa, saas xal lagu tiri.
Nambarkiis ma haysaa adi? Haddaa loo sheegaa Daahirow.
Fiiri Daahir.
Bismillah.
Eedo.
Saarka kusiinaa sug.
Eedo.
Saarkaa saaranaa kusiinaa hadda Daahir oo lambarkiisa haddaa kuu keena ka waran cawada?
Ha, laakiin hadda si fiiri.
Anaa dad u raadinaaye.
Fiiri, qof oo Saleebaan ah oo sug hal mar sugiya, sug hal mar.
Haye. Oo, qofka lacagta kugu leh lambarkiis ma taqaanid?
Ma aqaan, been ma sheegi.
Bismillah.
Lambarka ma hayaa 10 sano.
Meesha baa iga fiirsanaysaa. Aabaa wuxuu yaata igama qabano inay asina mobilkiis aqaan waxaa ku dhaca qad kala soo saari lahaa asaa sheegi lahaa codsaana la meli kar u yahay.
Anaga waxaan rabaa dad baa lacagta laga arunaa, waxa la arunaa inay to be clear noqdaan. Adi lacag waa kusii karnaa inaad dhibantaa waa caddahay, shak kuma jiro. Laakiin waxaan rabnaa waxaad sheegayso wax sax ay noqdaan.
Aniga wax beena kuu sheegi maayo. Aniga wax beena igu sheegi.
Ninkaan soo hel hadda, soo hel hadda.
Waase waa raadinaa, waana keenaa habeen dambaan keenaa, hadda ma keenay.
Maya. Annaga adoo saaran ayaan confirm garaynaynaa, adoo saaran ayaa la confirm garaynayaa. Asalaamu calaykum tali.
Assalaamu calaykum. War waa in islaamay odaga intuu muuta ku jira dhammaantiin waa in islaamay nin wax bartay. Natasha Susu Aadan Yabaal, Aadan Yabaal. Dadkaan marna la faayirayo marna la soo celinaa la yaaba. Aadan Yabaal soo lama faayirin, muxuu soo laabtay?
Natasha waa ku salaamo qaali, dhammaantiin waa idin salaamay.
Bismillaahi raxmaan. Deganna waa ujeedaa, waxaan ujeedaa Nafiso, waxaan ujeedaa Fartuun Maxamed Xasan.
Guracala hadda amalay gacan
Maya, waxaan la yaabanahay Aadan Yabaal mar horaa la faayiree ma soo laabtay? Qolkaanaan la yaabay madax.
Xirsigoos, Xirsigoos waa la soo celiyey.
Yaanyuur waxaa la yidhi madax duule kama xajis.
Oo ebed yaa isbi kaala ilaa Natasha adiga kan ma ii raacay?
Maxkamadda qofkii maxkamadda qofkii tagaa waa la soo celinaya.
Natasha kan ma ii raacay? Guracel ma ii raacay?
Aniga maxkamadan meeqa maraa laiga buriyo laisoo celiye.
Meeshaa lagama maarmo, godkan waa lagu soo laabanaa, aadanow.
Aniga wax Guracela waaba leeyi kaa dareema, Natasha rukubay dhahdaba.
Waa lagu dhahaa, maxaa taa adiga meesha ma ukunaa tahay, ruku baa lagu leeyahay, maa tiraa malabaani camalaa lagu kala.
War maamadan Saleebaanka ma idinka salaami karaa, akhyaare?
Maamada Saleebaanka Quruxley waa reer ayaan la dhalmo
Xigtaba xigtaa kaa xigtaa la yidhi.
Saleebaan, wallaahi
Maamada qurux badan waa anoo weynaada.
Salaama habar yar.
Salaamallah.
Maamadan waaba anoo weyn, ka waran maamadan gabar ayaan la socdaa.
Say iigu eg tahay Natasha ay adigu waa iska hadlehe.
Aniga weji aniga weji aniga Maamada wejigeedaan fiirshay inay habar
Waana habaryartay moogta, waa naag dashamaaho gaabanaa laandheeraa ilaahay ka
Gabadha anigan habreer ah oo ahay moogtaa Fartuun.
Gaabana miya?
Gaabana waa Gaabana waa
Aad iyo aad.
Shah waxay isleeyihiin master shaah isleeyihiin.
maqli jiray reer Gaabane.
Adsoo master shax abtigay maaha, hooyaday ilmaadeer maaha.
Waxaa idin weydiinaa Gaabane iyo Cali Gaab isla dhasheen ee Gurceelow, Gaabane iyo Cali Gaab.
Maash.
Saleebaankii baraa waan wacay, Saleebaankii imbreesaan wacay, taliyaha ciidankaan wacay, guddoomiyaha degmadaan wacay. Wax yaqaana waa la'yaha, laakiin waan helayaa, sug iyo sug dulqaado.
Kaamara isku aadi hooy macaaney. Khayr Ilaah ku siiyo.
Ninka nin weyn oo ganacsadaha waayaba siday sheegaysa maamada ilaa xalay.
Ah, nin Saleebaan ahoo annaga dadka habarkii degto Shabeellada Hoose was naqaanaa, mogtahay.
Naynaas ma leeyahay habar yar? Wax naynaasa ma leeyahay? Naynaastaa dadka lagu soo saaraa.
Magaciisa waa nastiisa.
Daahirow, ninkii ma helay 500-tii abow?
500-tii uu helay ee kunka kalena wuxuu seelahaasa laygu diro dhahay.
Haye, ninkaasaan ugu diraay.
Daahir.
Ma hadda qolka soo furay shaaha saacadan uu cabaa, maxay tahay gowsa weyne?
Haddaan soo furay warka isii, waxaa ka rabaa dhegayso, waxaad iiga sheekaysaa la yidhi ee nimanka Saleebaanka jooga Shabeellada Hoose ku dheheen, see isku baratee ninkan? Adiga xagee deganaa jirta markaaga hore? Bal xalay xoogaay waxbaan kuu aruurinayo, kuma waraysan, hadda nooga sheekay bal qisaada. Naam.
Adaa lagu haystaa kaamara.
Xagee deganaan jirta?
Haa, adiga see isku baratee ninkan? Bal nooga sheekay arrintaa.
Ninka dhuxuleeyaan isku barana, dhuxusha macnaha aniga dhuxulaan gadi jiray, iyadoo shirkadu naga qaadataan boosas iyo waxaa samaystay, dhuxulaan gedi jiray. Dhuxusha markaan gedi jiray
Kee anaa kuu qabanaa kaamara hadalkiis.
Shirkadihii waa iyadoo lacagtii ay naga maqantay, naga guureena laka joojiyey. Macnaha wadaadada nimankaasaa ku shaqo lahaa markaas magaalada haystay. Markay ka baxeenna oo ay naga joojiyeen dhuxushiina, anaguna waa maaragtay otayaal badan ka bacdi Xamaraan galay, Xamaraan ka tegey. Dhul halkaasoo la yidhaha Buur Eyle iyo maxay ahayd, Buur Heybe iyo Buur Qalooc iyo Dugulle iyo dhul meelahaasa dhuxuley ka noqda haddana.
Ninkaan see isku bartay? Iga sheekay ninkan.
Ninka saa isku barateena?
Haa.
Dhuxushaan isku bara, dhuxushii oo baraa waan isku baray.
Muxuu qaban jiray markaa baranayso?
Yaa?
Muxuu qaban jiray?
Dhuxuley, asaguna dhuxuley u ahaa, baabuur waaweyna u lahaa, dhuxuleyna u ahaa.
Meeqa baawur camal uu lahay?
Maanaa tiriyey hadda baabuurtiisa, taas waa igu dembi haddaan idhaa intaas u lahaa.
Haye, baabuurka meequu kaa kiriya asaga?
Baabuurka nagama kireyn annaga.
Haye.
Ma naga kireynin.
Haye.
Saddex qofood, annagoo shan qofooda markii hore aa baabuurka laga gaday, lacagta baraa la siiyey, barnaa u dhimanaa.
Maasha Baadiye ma joogaa mise?
Lacagtii sidii loogu yaryareynayay $17,000 ayaday u dhiman tahay ayaa
Hadda ma kula joogaa mise waa jiifta? Muhiim unahayaa.
Gabadha hadlaysa ka fogow dhe maamada ama.
baabuurkii shilka Isagoo raran, baabuurkii oo raran ayaa shil galay.
Shil muu galay?
Waa la gubaan ka wadaa, 1308 loor ayaa saareed markii la gubayay.
Kow.
Waxaa lagu gubay meel Afgooye agteeda oo la yidhaah Xaawo Cabdi. Keligiisna lama gubin, toddoba baabuur oo dhuxul sida oo wada isjiida iyo hal baabuur oo aan waxba wadin oo Baydhabo ka yimid oo rar Baydhabo geeyey. Sideedaas baabuuraa meesha lagu gubay.
Kow.
Baabuurtii markii la gubay, oo keligood lama gubina, baabuuro badan haddana kabacdi la gubay. Alxaasil ninkii waa anigu waa xanuunsaday wax yar markii la joogay, ilaa muddo 4 bilood camal kabacdi waan xanuunsaday. Meeshaan dhuxusha kasoo rari jiray xataa lacag badan aan ku lahaa, ilaa al-aanada aan ku leeyahay, awood aan ku aado waan waayey. Sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, ilaa al-aanadana way ihaysaa, ma garatay?
Okay.
Ninkii
Adi darawalka baabuurka wuu jiray, maxaa magaciisa, maxaa la jiray?
Nin saruura.
Darawalka baabuurkaaga wada la gubay magaciis muxuu ahaa?
Darawalka baabuurka oo la gubay?
Ha.
Baabuurka darawalkiisii?
Ha.
Eedo, aniga baabuurka darawalkiisii iyo kirishbooygiisii iyo wixii la socdoo dhan wax aan maanta ka xasuusto ma lahan. Ilaah baana igu daalacanaya. Maxaa weeye, aniga adigoon iga raarraadin anigu inaan maaragtay qof wax qaqayaameynaysa ahay.
Adi hadda dhegeysa, hadda waa meesha nidaamka maxkamadda waaye, nidaamka maxkamadda waaye. Dhegeyso, $5,000 codsatay, 1,000 waa ku siiyey. 4,000 oo kale in lagu siiyo waxay ku xiran tahay inaan iswareysano. Ma baabuurkaaga adi aad leedahay ood gadatay, ada aqoon darawalkiis qofkaa ku aamintay oo u dhiibat baabuurka?
Darawalka ma ahayn anigu, waxa waaye wiil saruura, nin weyn oo saruura iyo gabar ogaadeena oo wiil saruuruhu qabo. Saddexdeenaas aa baabuurka isla lahayn. Wiilkii saruurka ahay, ninkii saruurka ahay nin weyn buu ahaay. Markaas aniga oo baabuurka nalaka gubaayo kabacdi ayuu dhintay. Wiilow dhalay ayaa markaas isaga joogay oo markaas kabacdi isaguna baabuurkiiba waa la gubay, shaqo ma leh. Adigu kulle calaxaal darawalkii magaciisii xataa iska dhaafe, kuwa oo macnaha jidka mariya dhuxusha jidkaa la mari.
Meesha waxbaa iska qaldan, waxbaa qaldana isleeyahay. Macnaha januudeeda waxay ii sheegaysaa waxbaa qaldan. Anigu gaari Gurceel haddaan gato qofka
Wax weyna qaldan, laakiin waxaan ugu horeynaa Daahir.
anigu Gurceel Haddaan gaari gato, qofkan gaariga u dhiibanaya magaciisa waa inaan aqaano. Qof iska socdaan u dhiibaa? Anigu januudeeda waxay ii sheegtay meeshaas waxbaa ku jira. Januudda anigu januud weyna haystaa.
Ogowna Gurceelow, gaariga saddex qofooda isla le sida la sheegay.
Daara waa jira, xooluhu gadaa, laakiin harugiisa u gadaa gabagabo had meel yidhaha jira hugiisana baraa degan, embareesa degan, may fahan lambarkiisa lagu maqan yahay.
Halkaasaa wax ka ogaana.
Su-aasha maamada markii la weydiiyey, anigu ruuxayga waxbaan baaraa. Su-aasha markii la weydiiyo gubitaankii ku boodaysaa qofka magaciisa markii la weydiiyo, macnaha dhaxda fiidiyaashii hadda ka hor dhaxda laga jaraayo oo saacad haaf laga bixinayo kale camal ila noqoto. Ruuxayga indhaha koraan u qaada, Daahirow.
Laakiin Gurcelo
Januudda haysata ka badana haystaa. Qof iima dhuuman kara aniga, Daahirow. Daahir waxaa isleeyahay Gurceel waa nin warwareersan, qofka iima gembi karo. Su-aasha gubitaanka ku booda dhaxda, su-aasha aad daragtay u abbaari lahayd maysa aadin, saruur lay kusoo koobaysaa. Saruurkan odaga ah, macnaha cunugow dhala xataa magaciisa lama sheegaayo. Something meeshaas wax weyn niyo waxbaa baari karaa aniga.
Nafis, Nafisa hadal, Nafisa hadal. Nafisa hadal. Gabadha Nafiso u qoran tahay ee soo karto, Nafiso Suufi, Nafiso Suufi, muud ka bax, muudaa ku jirtaa, hadal Nafiso.
Dadkan magaca waa iska soo qaataan, iskuma yaqaanaan meeshaa lagu soo saaraa miya?
Nafiso Suufi, Nafiso Suufi, hadal.
Gurcelo dad oo magacooda ilooba maa jira, waaba sheeko kale.
Inaysan sida muudka looga baxa aqoona macquula.
Haye, aaway Fartuun? Gabadhi Fartuun ha la soo qabto. Fartuun ha la soo qabto.
Maya, Aadan Yabaalo, waxaan ka wadaa Daahir Cali Sudaaq, Daahir Cali Sudaaqadiisa markii lasoo fulayo.
Adar caawa shahamku agyal miyaa? Xoogaa muudkaaga inuu ila qaldan ila tahay.
Wallahi muudkii fiican yahay, aad iyo aad u farxsanaa weliba, been kuma sheegayo. Ee maamada xasay sheegaysa, hadda u sheegaysaas lahayn, maamada xoogaa ka qaaday stress.
Kelmadaa ku Daahir kelmadaa ku
Walaa waa ku dareema, ka waranaya.
Xalay si bay ugu sheegtay, waa la xumaaday, maanta oo dhan shaqadeeda ka shaqaynayay. Hadda laakiin waxbay qarqarinaysaa. Midda kale, haddaad dhegeysanayseen, gabadha waxay ku tiri nimankaas waa xiran yihiin, magacyadooda ha sheegi.
Maba is ogeyn, way ka ag hadlaysaba.
Ya.
Sheekada waxay ku soo dhacday Abba Daahir, kuwaan maxkamadda amayna qiyaamaan ma ogeen maalinta dhegeysanayna Daahir.
Ha.
Daahir iyo Khadiijo.
Waxay ku tiri nimankaas kale way xiran yihiin ee magacooda ha sheegin. Hoose ka
Ruuxda ayaantaan ma aqaan habigaa lagaaga faa'iidaysanaya dadka saa u baari jirta u baar xataa lacag
Maya, maamada ka badan naga istaashaa. Maamadan waa inta kale confirm waayo, waa hubaa lacagta iska soo hubiya maantaan raadsano aan soo baaray.
Hal mistake oo lambarkaada lacag lagu diraa noloshaada dhan eber ka dhigaysa, Daahir, haddaa ogtahay.
Laakiin adeer cidda si fiicana ugu xiran tahay ma istire.
Haddaa qurbo
Maya, taas kale waa okay, arrimahaas kale waa soo hubiyey oo guriga joogtay waa aqaanaa.
Macalaa wuxuu waca taliyahaniyo waca.
Ha.
Daahiro.
Ha.
Abtiyo, waxaa ku weydiin raba gabar waxaa jirtay oo hadda ka horaa caawisay oo duduble aheed oo agoon ilmo agoon haysatay.
Cusmaan Diini Cabdigama waa Baraawe Yusuf Kambiyana la dhihi jiray, waana dhintay, Allah u naxariisto.
Ha, ninkaas waa dhintay. Nin dhintay.
Ma ninkii leeda deyn uu ii haystaa dhintay?
Nin dhintay oo habaraawaha lacag u aruurina maaragta maamada.
Bumbadii u weynaa ku qaraxday shaah markuu cabaya xataa wuu shakiyey, shaahi wuu iska dhigay.
Ma ani muudkiisa inuu
Iyadoo waa si karaa 5,000 iyadoo way dhegeystayaashaa ilmo ma dhalin waa soo hubiyey, waa la aqooday, ilmo maysa dhalin, hooyada aabaheed waa saxsi u sheegtay.
Daahir, hal kelmada ku Daahir, hal kelmada ku weydiinaa walaalka kaa yaraan, hal kelmada ku weydiinaa. Qof kale akoonkiisa ka soo dhex hadlaya ha aaminin. Qofku waa inuu akoonkiisa ku yimaadaa. Fikraddaas aan kugu darsanaya.
Mame Gabadha waa la yaqaanaa, gabadha waxaa qabo gabadha waxaa qabo wiil waxaa qabo oo
Gurceelo.
Wiil ay eedo u tahaa qabaa maamada.
familka Haa, may waa la yaqaanaa, waa soo hubiyey.
Gurceelow. Midaa Daahir midaa Daahir horta ka bartay hal dabeecad uu leeyahan ka bartay, dabeecadaasoo ah qofkii uu Daahir uu ugu talagalay inuu caawiyo muudkiisa oo ugu talagalo dabeecadiisa inay caawiso waa leeshiya.
Gudoomiyaha baraa waa la hadlo, waa la
Qofkuu shar u fahmo waa su u fahmo, cid ka fuji karta ma jirto.
Maya de wix baa laska hubinaa mugta, wax iska hubin waayo bini aadan lacag ka qaadaa mugta. Adi $1000 iyo qofka hadduu maskiin yahay inaad siiso waa caadi, laakiin 5,000 day tahay shanta kun dadaan ka qaadaa mugta.
Maamada ruuxaantiisa ka hesha, ha ka qasin marka.
Maya, maamada maa maskiina waayo, qof haddii ilma lahayn, qof aan ilma lahayn mugta waa khatar mugta. Qof aan ilma lahayn Ilaahay ubad siin.
Aad iyo aad.
Haddii qofka ilmana ay lahayn sokorna ay qabto lasoo xaqiijiyey, xitaa nimaan wacay dhakhtarka ah mataqaanaa idhahaa weli curyaan waay, luguhii curyaan ka tahay.
Inaa lilah.
Laakiin saasaan ba lacag baan ku siin lahayba ee ninkan dhintay oo hadda ay ii keentay yaana ogolayn, warkaasa ay u soco waay.
Daahiro, ma laga yaabo inaysan ka warqabin inuu dhintay ninka, maadaama lambarkiisa ay la aad?
Waa laga yaabaa.
Ah, way dhici kartaa. War waa islaamay Gurceel iyo nin wax bartay Nataasha dhammaantiin.
Mideeda kale ogow qof Waa kaa qaadna baa soo dhow.
Suusuu degan.
Qof dhiigkar iyo sokor qabana ogow dheeldheel maahane. Labadaas hadday iskula kaa kulmaan Ilaahay naguma ridee.
Xilliga habraha caadada ku dhici jirta meel gaara shaashadoo dhan naagaa shaashada ku rux naasaha ku ruxaaye xilligii maanta
Caadadooda iyo xilliga ku dhacday maxaa ka taa?
Toddobadii maalmood miya naagahan Gurceel hoos ku leh ku haaya xilligoodii la gaaray.
Dairo, mi maqashaa?
Ah.
Dairo, gabadhii baa ku sugaysa bro, gabadhii Cabdal war abba am. What's wrong with you? It's okay then. Put it down. Dairo, gabadhii baa ku sugayso inaad gabadhii Ha ubax soo tuura haddaad joogtid inaad
Soo qabahe.
Daahiro, gabadha oo aan kuu sheegaa ma fahantay oo agoonta ilmaha agoonta haysato guriga u ijaaraysa, abtiyo?
Maya, ma fahmin.
Gabar hadda kahor ku imaanayso oo lacagaa u aruurinaysana.
Xirsi hebelkee Xirsi miya, hebelkee?
Hebel Xirsi, haa, Hebel Xirsi gabadha, abtiyo.
Caawa gabadhaas.
Abtiyo, gabadhaasaa rabaa bil walba inaan wax ku darsado agoonta la koriyo. Marka maxaa la dhahay, akoonkaagana waa haystaa, marka dadkaas ugu dar.
Haye, marka laakiin waa inaa ii sheegtaa markaa usoo xoolaa goobada, waa inaa tirahdo qofkaasa usoo diray. WhatsAppkii ma haystaa?
May, WhatsApp ma haysta abtiyo, luuqa ma iisoo dhigi kartaa?
Sug, haddaan ku dhigaa saa ugu jirya.
Hay abti macaan.
Adeer Daahir, haddaay gabaraa shidaysa ma ogeed?
Haa.
Abtiya u taa ma ogido?
Miyay taa Salaamaan miya?
Ceer waaye, hooyada Saleebaana ilmo sacadana way dhashay.
Maxay rabtay marka, maxay sheegtay?
Baranburey waaye, Luul Cabsiyaa la lahaa.
Haa, midda miya oo aan dhahay aan dhahay?
Haa, magaca kale aa ku sheegaysay.
May, waa ogahay hadda ayaan guduud dhahay, micnaha waaweynkaa tihiin adiga qoftaane ee markii xafladda saas u dheel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaanan furdiinay.
Dumaashada way tahay, abti waa u tahay.
Maya, maya.
Caawa.
Maya, macnaha si fiican u yeelis washiis maqaayadda iyada qof xun ma ahayn.
May weyshadeeda, laakiin waxaa tiri dibaad u baxdo, gadaalaad u baxdo, kaale iska arag, waa cayaartaad fahantay.
Marka ayaan gududo waxaan haystay haddaa shuruqtaasaan camal oo ciyaar anahay wareerin ayaan gududo.
Waa ku fahmay.
Ayaan gududo waxaan ka yaabay xafladda markay tagto ciyaartay say kaa aadinay, saasay dhehe, anma igu darraaya ma aqaan, saasay dhehe, saasay dhehe.
Qof kastoo buuran ma ayaan gaduuda u taqaan.
Haa.
Haddaan ku fahmay bes.
Waa raggeeda. Nasriina, haddaad joogto wax soo qor ama ubax soo
Haddaba dega haddaba deganna waa ayaan gaduudoo la soco.
Maya, ayaan gududo ma jirto, waa ku arkay. Adi waa caymataa.
Caawa Caawa qirta inay aragtay war waa inkiri jirtay.
Abdaaro, WhatsApp ma ii soo dhigtay?
Nasriina, haddaad joogto wax soo qor, wax soo qor. Nasriina.
Hataa kusoo ninkaan musharaxa sawirkiisa iska wadato, lacagna kuma siiye. Ninkaan musharaxa ah taankiina kuma dhehe, ninkaan musharaxa iska wadato adeero.
Ah, iska wata ninkan, wallaahi ninkan waxaa aaminsanaa ninkii adduunka yaa ninkii Soomaaliya kala kicilaya inuu yahay.
Ya.
Gurceelo, maxaa samaysay Gurceel?
Aniga ninkan Jinkaygaa raacay Liibaan, Liibaan Axmed Xasan.
Gurceel. Maxaa lagaaga mudaaharaadaya boobe?
Abra Abra shuubooyin waa waxa komitiga iisoo qoraayo, abra xuno shuubooyin waa.
Liibaan.
Gurceel.
Waa kuma
Nasriina, Nasriina, haddaad joogto wax soo qor ama ubax soo tuuro walaalay.
Baasaboorka markuu iisoo dhacaa adeer rabaa inaa Galmudug aado mugtaa.
Jaaniska ha isdhaafin, anigu maanta mashquul baan ahay, dartaa baan u imid. Please, jaaniskan ha isdhaafin, ubax soo tuuro ama wax soo qor hadda ay soo wacisay.
Gurceelow, kaligaa ma u malaysaa in lagu haysta? Ani xataa meeshan waxa liisoo qoray umjeedid.
Garaadaan kula soo qabanay, magacee ugu qoran gabadha?
Maya Maya, Daahir iska dhacsiinayaan, macnaha kor ha la soo saara, in kor la soo saaray rabaa komitiga waa ka
Baa ugu qoran
Abo waxyar kale sug. Gurceelo, maxaa garaada maxaa ugu qoran?
Inaadeer, Nasriin baa ugu qoran, waa gabadhii waxa weeyaan ilmihii toljeclo wadatay ee arabka ahayd ee xanuunsanaa, gabadhii yareed ee paralyzka ka ahayd weeyaan. Nasriin Cabdi baa ugu qoran, Nasriin Cabdi. Waxba iisoo qorqoraysaa luuqa, laakiin ma aqaano, uma jeedi. Gastigana waa laga buuxaa, gastiga dad ka tuura, bal halmar ka daadiya.
Waa kuu soo dir nambarkayga. Markaa agoon wax u dirto waa inaa ii sheegta agoonta khatar waa xoolaheeda, inay tiraahdo waaye agoonta iska lacagta.
Haya abti, waa kula soo socodsiinaa, waa mahadsantaha abti, waa haystaa.
Haddii kale odaygiyo total loo soo arkay.
Hay waaya, hay hay, macsalaamo, khayr badan.
Sabuuradda wax kusoo qoran aan kusoo qabanaya haddaad maqasho. Nasriin Cabdi.
Gurceelo, warkiisi maxaa haysaa maanta?
Daahir iimaankaaga adeer buuxa, maasha Allah.
Maxaa tiri, Daahir?
Qof xoolo bini aadam cuno noolaan maayo.
Wallahi cabsida ilaah kugu weyn, maasha Allah, ani ku dhaha maasha Allah tabaarak.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Ay Gurceel, warka isii.
Saaxiib, shalay adoo i xamanayaan duubay codkiya hadda hayaa, Daahirow, laakiin saaxiibow, ma cadowgaygaa tahay saaxiib? Maxaa qaldan?
Maxaa aragtay walaalo? Maxaan kugu xanta? Ma xasuusta kugu hay.
Adoole Gurceel dadka la dhasha xataa ma dhegaysto hadduusan kurka ka jaranay nasiib leeyihin. Horta niyo waa ay taqaanaa kitaabka Maraykan wax badan oo ugu waaniya.
Laakiin Gurceelo, arrinaan kuu sheegayaa oo serious ah.
Ha, laakiin maxay tahay ereygaas? Laakiin shalay videogii arkay mugtaa.
Gurceelo waa ku qiimeysay, kurjaana kuu qiimeeyey.
Ha.
Gurceelo horta nin oo dal mara waa ta, oo dhul yaqaana waa ta, oo dad yaqaana.
Ha, meelo badan waa soo maray walaa.
Nin jaajaalana waa ta, laakiin Gurceelow waxaa jiro ama hadda koraad waalatay, waa waalnaa jirtay ama waxaa jiro Dhegeyso, ama problema jiro ku haysta oo waxbaa ku gubaya.
Weligay ma waalan, weligay ma waalan. No, waxba ima gubayaan. Hal midaa jirta aan kuu sheego.
Maxay tahay meeshan waana qaylisaa, lacagna uma joogtid oo hunguri adoo raadis kuma aragay.
Dhegeyso.
Dhegeyso, qof hunguri rabo hunguri baa waalay.
Hadda dhegeyso, hadalka nasiib. War hadalka nasiib horta, hadalka nasiib horta. Niyo Daahirow, hal dabeecadaan leeyahay. Aniga dadka xumaatada qaata miihi. Iqeemee aan ku qiimeeyaan aqaan, laakiin waa kugu dhiiqaysanaa ee ammaan ma shaqayso. Ma gegsan karo haddaan arko qofka inaan taa muddo badan ka wareegsada, arko qofka inuu iga daba wareegsanayo, niyow banaanka is soo dhiga. Waxaa idhaha qofkaanow saaxiibow, ima biisho kuma biile, maxaa igaga kaa dhex dhumay? Waa wax isweydiin mudan, mogtaa. Hal dabeecadaa jirta hadda saakoo dhan.
Mahad Qaari Ma taqaanaa Mahad Qaari kanka ka weyn? Waa saaxiibkeen, my best friend, wallaahi bilaahi.
Dhegeyso.
Gurceel iyo ninkaas la dhashay isma dhehaysid.
Dhegeyso.
Haye, ninkii Faado baan la hadlay, waxaan la hadlay Rastaan la hadlay.
Dhegeyso, hal dabeecadaa kuu sheegaa.
Raskana waa
Gurigii qof uu saaxiib leeyahan ka soo waayay dadka ehelka.
May, horta dhegeyso, hal dabeecadaa kuu sheegaa. Adiga reer Maxamedaa saaxiib la taa ma arag intaa rukub soo tira, anna intaa rukub soo iraada, qubayska jooji.
Haye, warka dhamayso, warka dhamayso oo soo ogaanayna caadi.
Dhegeys, qadka maa gogo'aya mise waxbaa halayn? Odaga mar waa gogo'ayaa.
Daahir Cali soo marka
Aniga maaha qadka marka go'ay Gurceel qalqal hay fur dushiisha fur.
Wax soo qor walaalay, wax soo qor, adaa lagu sugayahay.
haddaan la kala haddaan la kala Wareejiso ka waran, Daahiro, haddaan la kala wareejiso ka waran oo gabadha ilmaha ka xanuunsan la keeno?
Walaalow Gurceelow, reer comment waa kuu kacsayin, maxaa samaysa?
Maya, horta niyo daraadaan dhiiqaystay, odaygaa daba dhigta, kheyr Allah siiya, saliid caaga asagoo isku shubaa. Adeer markaa arkay maanta waxaa yar, adeer, anaa kaa qaldan, hadda arrintii waa dhameeyey.
Ee hadda jaa wixii dhawaa ka baabi'isay.
Maya, waa dhameeyey, wallaahi waa dhameeyey. Adeer, raalli noqo.
Ee hadda maxaa dhamaysay? Waa noo timid, waxaa tiri looma dheeli kara ninkan. Haye, maxaa samaysay marka dadkii uga
Reedha, aniga ha igu awrka casan, adaa naga mas-uulehe. Aniga waxba lama jooge. Aniga amnaa gifter, firi, amnaa gifter. Aniga wixii igu dhacaa iska celiyaa, been kuma sheegaya. Hadday bishii waxaa laga yaabaa mar inaan $50 ka isticmaalaan israa, markaasna laga yaabo inaan wax yar ku isticmaalo, laakiin wallaahi ma jecel inaan cuno bahasha lacagtaas, waa iska ilaasha badanaa. Marka adeer, anigu dadkan ula simanaa, wax iga gala male. Adeer, waxaa yidhi wiilkaada yar ahna waa qaldamay, iga raali noqo, waa kaa qaldanaan ku iri, waana iscafinay. Qoladii u imaanaysa iyo qoladii goynaysa anigu mas-uul kama ihi. Anigu waxaa la yidhahdaa Gurceel, wixii 200 oo lagu soo qoro ama $150na waa bixinaya.
Gurceelow, sheeg ku hayaa. Gurceelow, aniga maalin hore milaha hadashay ma tiri nin curad ahaan ahay, wax Maxamed Daawud loo dheeli kara ma leh, game loo ciyaari kara ma leh.
Tush xalaal, tush xalaal, waa ka laabtay.
Injineer Samada, soo dhow. Maya, horta mana tiri mise ma dhihin?
Tush xalaal, waa ka laabtay. Aniga dhiiqaha daba dhigin, waa ka laabtay in adeer.
Maya, horta mana tiri ka laaba ama ka laaba, mana tiri mise lama dhihin?
Horta waa ilaahay haddii laga baqayo, ereygaas waa iga soo yeer, Daahir. Anigu dadka hadalka la gambada miya.
Ee hadda dadka ku dhegeysanaya waxaad tiri gameka waa banaday, waa joojiyey. See hadda marka haddana noo dhehaysaa gameka hala dhiliyo?
Walaalo Daahiro, barnaamij kale haddaa galna ka waran? Qadka maanta waxbaa ka hadlaysan, qadka maxaa ka hadlaysan?
Qadka waxba kama hadlaysna, Gurceelo. Gurceelo, qadka waxba kama hadlaysna. Gurceelow, waxay igu tiri ninkan looma dheeli karo, anaana go'aamiyey, curdaana ahay, qof iga daba hadli karta ma leh. Go'aana qaadatay, nin ragata ku adkayso.
Curadkii waa soo laabtay, ugu qaatay. Curadku marow qaldamaa, muslim marow wareeraa.
Saas maa leedahay?
Ceelo, maanta qol aan ka dhacaa kuu sheegayaa. Qol waxaan arkay 4000 oo qof fiirsanaysa. Flower iska dirsaday dee Faadimo Salaada lasoo qabtaa, waa lasoo jiiday. Qolkii lama leelayaa looga hambalyaynayo guursaday. Qolkii aan hambalyo ka soo wax ka jira ma ogeen.
Hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, video soo dub, wuxuu leeyahay, mataqaan, ilaa xal gabadha saan guriga uwal gala ma seexan. Alla aroosku waa shaqo kulaha.
Way
waa kulaha
Daahiro, inaan saaranaa umalay qadkiyaab iga go'ay be.
Haye, warkiisi.
Ani waa soo hambalyeeyay horta, ma fahante?
Haye, kaamada fura gabadhi.
Hayo, fadhiisaya hore.
Haye, ninkii aad noo sheegtay magaciisi waa lasoo raadiyey. Waxaa la yidhi ninkaas habaraabo u ahay, Cabdigaab ma ahayn. Wuxuu marka dambe ahaa dadka xoolaha ka ganacsado u ahaa, dalaal xoolna uu ahaa. Ninkiina Allah u naxariisto, waa dhintay. Walaashiina hadda cod iisoo duubtay. Waxaas bala socotaa ninka inuu dhintay?
Aniga lacagta murugteeda fikirkeeda ahay maanan inuu dhintay in kale ma kala ogi. Ani Ilaahay ayaa ila ma ogta. Ma ogi aniga inuu aniga sideedaba aniga sideedaba waxaa iigu dambeeyey 2004-tii bishii sideedaada iigu dambeeyey.
Adiga adiga goormaa adiga goormaa Ha, kadib ma arag?
Ma arkin, laakiin markaasoo wuxuu ugu yiri maxay wuxuu ugu yiri ani iyo adiga waxaa noo muddaa bahasha ee bahalka halkaas nimankan Saleebaanka markaan wax ka sugayeyna eed waa kuu maqanahan ku dhahay. Wuxuu yiri haddaad waxyayga ii keento waxba iskuma haysano, haddaadan ii keeninna waxa weeye aniga qabriga haddii lagu geeyo xataa ma kuu cafinayo aniga lacagtayda.
Marka laakiin waxaa rabaa inaan ogaado, see ku ogaa weyse inuu habaraawigu kugu cid yahay oo aa u tiri waa Cabdigaab?
Walaale eedo, anigu inuu Cabdigaab yahaan u malaynaya. Waxa weeye anigu qof maaragtay iyadoo iska xamaalato oo iska maaragtay waxaan ahaa dadka saas ugu mashquulo ma ahayn. Aniga ciddayduna maaragtay kumaba soo maxay meelahaas dhulka maxay qof oo keligii iska maaragtay iska un dadka waana dadkana waan jirtay, macnaha kumana mashquuli jirin. Marka anigu wax beena ma kuu sheegayo, ma iga suuro gasho. Qof
Baabuurka yaa kula lahay? Baabuurka yaa kula lahay?
Baabuurka waxaa lahay nin saruura oo asagana dhintay Iyo gabar Ogaadeena oo nin saruuruu qabi.
Maxaa dhahay ninka saruurkaa dhintay?
Ninka saruurkaa dhintaya, ninka saruurkaa dhintay waxaa la yidhaah Nuur Axmed Iibaan.
Gabadha Ogaadeenkan maxay leedahay?
Gabadha Ogaadeenka waxaan u iqiina cibaado bes, wax kale uma oqo.
Shirkana waa ahaydeen?
Haa, shirka naagood waa shabaq shabaq.
Maani.
Ee haddaata mar ay gabadha sheegta magacyo, waxaad hoos ka tiri dadkaas way xiran yihiin, ha sheegin. Maxaa ka wada?
Aniga waa ciddan oo maxuu oo bahalkii sheeg.
Reer Weheliye.
Waa ree Weheliye, Cali Caliyare iyo
Caliyar iyo Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan iyo kii kalena muxuu ahaa?
Ciro.
Ciro, kulli waa xiran yihiin. Ir nimankaasi, nimankaasna shaqo iskuma lahayn annaga. Kuwa welishaasaa xiran hadda. Caliyare waa la soo daaya ya.
Intay ku xiran yihiin? Yay u xiran yihiin?
Dowladday u xiran yihiin.
Marka ha sheegin maxaa u tiri?
Ya.
Way xiran yihiin ninkaas, ha sheegin.
Ha sheegin Ma dhihin.
Maya.
Ha sheegin ma dhihin.
Sheegay. Abdaara waxay dhahday kuwaas iska daa, waa dad xirana.
Kuwaas Iska daayaa ir ma ahan ninkaasu, kuwaas shaqo kuma lahan, waa niman xiran. Shaqana kuma lahan, micnaha kuwaas maa weydiidida ilaadaha iyada.
Waaya, hadda ninka wuu dhintay aa la yidhi, waa la xaqiijiyey. Laba ninoo Salaamana soo waceen oo ku daawanayay, ninkaas waa dhintaa la yidhi. Adiga maxaad qabsan kartaa hadda? Maxaa ka shaqaysan kartaa?
Aniga haddou dhintay, deentii islaameed soo laygama rabo.
Diintii qof mataqaaniyaa siinay, ninka waa dhintee.
Haddou ninkii dhintay inuu dadkiisii la raadiyo soo maahan. Adiga maxaad ila jeceshiin marka? Deyntu waa xuntahay. Qabriga haddii lay dhigo, habeen walba waxaan arkaa iyadoo laleeyahay yaa kafaalo qaadaya deyntayda, yaa kafaalo qaaday. Ani wiil walaalkay $5,000, $6,000 iyadoo lagu leeyahay u dhintay, mana uusan sheegin. Waa laga war helay marka walaalkiis oo ku hooyahay, anigoo igu aabbahay, walaalkiis ku hooyahay ama waxaa la yidhi deena ninkan lagu soo sheegtay, warqada la keenay. Yaa waxaa la yidhi la duugi maa, waayo nabigeenii subana calayhi salaatu wasalaam aaba yidhi janaasana lagu dukamaa mana la duugayo qof deyn lagu qabo. Aniga kurbadaas ay haysa wiilkayga, aniga kurbadaas ay haysa. Anigu shaqana qof shaqaysan kartana maba iibo. Haddaad i aragto sida aan u soconayo ama sida aan ahay, Ilaahay unbaa og.
Xagee la'da? Xagee noosha, xagee la'da adi?
Lugaha ruuxii sokorta waxaa la yidhi lugaha luuxa ka bixiday, ishaan bidixdaana waaba eber, il waxba maahan oo tan kale hadda caweer ku leh.
Markaad socoto Socodkaaga soo yahay?
Maba soco karabo.
Jaranjaradee xataa ma
Jaranjaradan ayada gabadhaan leedahay waa soo gurguurtaa gurigii jaranjaran, maba soco karabo. Lugta midigtaha ii daraatay, lugahaygaba sokortii meel walba dhakhtar waagi waagaas waan lacagtayda la geeyey. Waxaa la yidhi, waxay dhakhtarkii u dambeeyey wuxuuna dhahay geedaha geed nugeylka haddii ay qalalaan, roob kasta hadduu ku do-o ma soo fiixaan maya ay dhaheen dadkii. Markaasuu yidhi gabadhan lixaadaheedii sidaasay noqdeen, baan kastood baanisiin, wax kastood siisiin, nuxurkii waxaa ka qaadatay sokorta. Sokortuna hadda sitimaan sitimaanay ii qabataa. Hadda gabadhan gurigeeda intaan joogay habeen dhaweeda ii qabatay sitimaan sitimaan, ruuxu inuu kaa soo baxay.
Gabadhaas gabar la qaba marwaa maa meeqo qole degan tahay?
Saddex qolay degantahay, laakiin maba jooga wiilkii qabay, Xamar uu jira.
Ayada ninka qaba ayuu yahay, waa qabiilkeeda?
Waa nin Saleebaan oo abaraaw ah.
Ayadana yay tahay?
Iyada waa naag shiiqaala.
Waa shiiqaal weyn. Cayr maaha cayr.
Hal mid ku darsado anigu. Nin horta isu Gurceelow saax, horta maamadan maamad daacada weeye. Weliba dee dadku waa kala iimaan badan yihiin oo qof qabrigeeda iyo qiyaamadeeda ka fekeraysa, waana sax oo deyntu qofku hadduu deen qabo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa runtii wuxuu yidhi kuma tukanayo. Asxaabi baa damaanad qaaday, yidhi yaa rasuulallah, anaa bixinaya. Subaxii buu rasuulka saxaabiga arkay, markaasuu yidhi ma ka bixisa deyntii aad damaanad qaaday? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi weli weli buu yidhaahday, macnaha daaqadaha jannada looma furin, waa deyntaas lagu leeyahay dushiisa. Marka anigu waxaa odhan lahaa niyahow, dadka Soomaaliyeed 4000 iyo adigaba, maamadan waxaa keliya xabsi ku haysa waa deynta ninkaa dhintay. Deyntaana waxaa la siinayaa dee ciddii uu ka tegey ama awlaadiisa ama familkiisa. Kolley maamadan waxa weeye iimaan badan baa ka muuqda, waana qof miskiina. Dad badan baa soo qoraya may shaqaysato oo qof waayeela oo misna xanuunsan oo sonkore ku dhacday oo lugihii sonkore tirtay. Sow naxariista Ilaahay marnaha ka teginina. Dad baa iska jira iska cawaan oo qalbadu jaban tahay.
Wacalaykum salaam.
Soo marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan 4000 iyo Daahirba maamada deynta ha laga gudo. Maama, deyntu intee dhan tahay?
Deyntu 5000 ay ahayd, mid kaloo yaryar waa iska jirtaa, laakiin taas maba sheegantan deynta oo muslinkaasa.
Ah, waa $5,000, waa 4000 ba, waa 5000, waa qofkii $1 weeye. Soo waa wax la bixin karo weeye.
Wax barta.
Marka insha Allah maamo way hagaagaysaa insha Allah. Anigu intaas ku darsanaya.
Hana wax bartow.
Oo loo wacay qofkii ka qaata aawe?
Qofkii wuuba dhintayba dee.
Injineer Samatar waa ku salaama.
Nin dhintay baa ku nin Ilaahay oofsaday baa ku lahaa deynta.
Walaalkay macaan injineer.
Laguma le maamada waaye og.
Nin wax bartaa lagu leeyahay odagaan xunoo nin wax barta la dhaa maaragta cagaa qalqaloocan ayaa lagu leeyahay.
Aniga Natasha waa ku salaamay. Aniga deyn dadka qurbaha jooga
Nin wax barta deynta adaa lagu leeyahay.
Dhiigga dhiigga.
Dadka qurbaha jooga dhanba deyn baa lagu wada leeyahay. Natasha, deynta maa bixiso.
Injineer in the building, injineerka diyaaradda igu dhigtay.
Wallaahi bilaahi bilaahi cuntaa cunaya Dhulkaa dhigay, cuntaa cunaya dhulkaa dhigay.
Diyaaradda ma u jeedin wallahi bilaa walaalkay injineerka
Hay Gurcada diliya nin wax bartaa deyn lagu leeyahay.
Qalbadal haa waa rabaa meeqa qola igu tubaraac.
Habaryaray aan Lagaa bixiyaa ninkii lacagta kugu lahaa maa lambarkiisa keentid aan wacnay 2000 noo daayan dhiileen.
Dadkii lacagta kugu lahaa aan u baahannahay maama.
Habe
Natasha, ninka wuu dhintaa la dhahay.
Horta lacagta ugu daran.
Dhalinyarada magaalada kasoo gashay saaxiibayaal.
Ee ninka hadduu dhintay yaa la siinaa marka?
Ninku waa dhintay,
Faaduma quruxay abaay.
Walow faamilkiis walaashiisaa joogta u dhahaya Daahir hadda.
familkiisii baa lacagta qaadanaya, deynta la siinaya. Walaashii, ciyaalkiisii wuxuu ka tegey.
Walaashiisa xitaa way cafin kartaa maxaa dhacay?
Ah, way cafin kartaa.
2000 Maamadan waxba ma haysato 3000 annaka u aruurin laheene.
Ma Maya abbaay, 5000.
Ayad iska bixin karin ummadda wax loo weydiinayo.
Sharfaney.
Qofka deynta la siinayo waa in la helaa.
Sharfaney markaana dhehaysid annaka aamus guriga hooyada ma iskala sharfatay xuno afka weyn.
Horta Natasha, Natasha, ma maqlaysaa dhibaatada meesha ka taagantaa ma kuu sheegaa?
Orod aad noo meelahan yaa ku dhahay mow hee abo.
Maamadan ninkii dhintay baa wuxuu ku yidhi haddii aadan deynteeda isiin loxodka xataa haddii la dhigo kuma aana cafin. Taasaa dhibaatada ku haysaa. Innagoo dhan haddaan islaaminaa
May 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 qofkaas hadduu dhaho qofkaas hadduu dhaho lama cafin karo ilaa ay maamada waxa dhibka ku haya waxaas waa in
Haa, laga bixiyo waa ka hadda fahantay adigu waxaa ku fiicantaa Natasha, wixii baa fahmaysaa, ma garatay marka?
in laga bixiyo waaye.
Hadhow daarooda waxaana dhihi kartiin Habar Gidir lacag hadduu qof ka dhinto lacagta ma siiyaan. Waa ujeedin gabadha waa gabar Habar Gidira, annaga xalaasha u badana.
Lacagta yaa ku leh? Kuwa kulana waa ayo Gurceelow?
Habar Gidir kale le waa.
Daarooda nugu leh ogaadeen.
Maya, horta maamada cidda lacagta ay siinayso ha noo sheegta nambaradooda, hala waco, wax naga yareeya hala dhaho, maadaama ummadda wax looga ururinayo, ma garat?
Maya, hadda qofkii la siinayo adigana horta balaayo waxaa ku dhigtay ogaadeenka markay soo kacaan aqligooda waa 6 saac, soo ma ogid?
War waa qubaysatay war ka qabo.
Dee sugde Waa qubaysanaysa.
Way qubaysatay.
Maya Natasha ayaanta qubaysigeedu waa iska socdaaba, ma garat?
Natasha, mic baa noo qaadatay intee
Gabadha hadda gabadha Natasha oo dhahay Daahir walaashiisa soo wacday.
Ninkii wuu dhintaa la dhahay.
May waa ogahay walaashiisa ii sheegta, soo muusa dhihin walaashiisoo weydiina hadduu ilmo ka tegay ninkii xoolaha dhaxalay noqonayan mala socotin horta.
Waa runhaa.
Sax deganay runtaa waayo.
Natasha Natasha waxaa igu soo dhac abaa ii kaadi.
Waa ka xaqa waa kasii darnaanayaan xoolaha.
Natasha waxaa igu soo dhaca mataqaan Abay digsiga dhaqaya ugu soo dhaca moogta habeenka uunsata kaadiya iga timaado oday xuno afuuro lab golba xaggee ku shumiye maanaa shumiye digsigay tira farihi waa madow xalaalka keliya maxay igu koobi weyse kaadiya iga fakata.
Ee Gurceelo.
Marka Natasha ani waxaan kusoo koobaa ehelka ehelka
Alla Natasha ummadeena ma
Shooladahayga soo gasho ogtaa Gurceelo dhulka iska taagnaa soo mogid ani adiga.
ninka
Kaadiya iga timid fiidas marka arko waxay tiri digsiga suudow ku dhex jiraa tiri balaayaa kugu dhex.
Natasha ani waxaan ku talinaa ninka qaraabada hala waco.
Gurceelow maamuudka gashi degan ha dhamaysta hadalkii aynagu xanaaqina degan deganay ku soco.
Qaraabada hala waco, may waa caada abaa, qaraabada hala waco, hala weydiiyo wax ilmaha hadduu ka taga xaasas hadduu leeyahay wixii dhaxal ay uu ninkaas macnaha u dhaxlaayo xoolahaas hala siiyaan dhihi lahaa inta qaraabada la waco.
Walaashiisaa joogtaa la yiri midda kalena ninka hadduu dhaho iilkan kuu fadhiyaa qofkiina uu dhintay Maamada waxa walwalka ku haya 5000 waa in aan bixinaa ma fahanta maxkamadda sare odagaana bagadhahan waa
Halis.
Horta horta deynta waxaa horta deynta waxaa dareemi karaa dadka waayeelka ah oo macnaha waqtigoodii moogtahay waa in wixii hadaad haddii wixii ay ku dhibayaan uu qofkiina qof waarida uu yahay waa anaga dhallinyarana waxaa laga yaabaa waxaas inaana isdhihinba culays ay leeyihin
loo sheegaya. Waa run.
Maxaan ha
laakiin
Maya maamada waxay dhahda mataqaanaa Gurceelow habeenkii anoo
ooyin ha ooyin hooyo. Ha ooyin.
Gurceelow saaxiibo hal mar dadka fiiri Natasha
naarta la ii wadaa kuriyooda ay dhahda soo moogid.
Habar yar isdeji habar yar.
abbaay fiiri dadka May maama isla jooga bixinaa insha Allah. Dadka Soomaaliya horta aniga hal mid ugu baaqaya dhammaantiin haddaa maqlaysaan
Isdeji habar yar.
Nin wax barta maxay dhahda 5000 anaa bixinayaa.
dhalinyaro. Abbaay may waa la bixinaya lacagta dadka Soomaaliyeed iyo anigu waa ku jiraa.
Alla inaa dhahdaa umaleynaa waa maamada maa ka bixisay sidaa waaye.
Fiiri abbaay aniga hal midaa sheegaya hal mid hal mid hal mid isuga hal mar.
waa Gurceelo ilaa 5000 bix kaga keenaynaa anaga lacagta culays.
Gurceel horta Horta Gurceelow adiga caawa waxa keentay inaad tidhaahdo kaadida ma ceshan karo kaadida fiiri sheekadaasaa keentay. Gurceel aniga waxaa oran lahaa horta dhammaantiin may isug hal mar.
Ma dhihin ha ii dhihin ha ii dhihin ma maleelaya ii malaysa maleelay ma
May isug waaya hal mar.
Gurceelo ma macaan baa kugu dhacaysaa?
Hadda hadalkaa kale hel marka waa yahay adaa yiri kaadida
Nin wax barta anaga madaxgal haddaa keentay nin madaxa kaa geli karnaa.
Hadda waa Hadda waa gelina.
Ama anagana waaleysaa. Nin wax barta meesha jooji, muudgal hana waale anaga nin wax barta.
Hadda waayahay aan hadlo, kelmaddaas oranaya.
Marna aayado Qur'aan akrinaya, marna anaga na karbaashay, xagee ka raacnaa?
Kelmaddaas Oranaya aw kelmaddaa keliya, kelmaddaa keliya. Nin dhalinyaro ama weynow ama yarow, kolle qof walba qabri baa sugaya, waa la dhimanayaa. Fadlan, haddii deen lagugu leeyahay, walaal, haddaad dhimato waa cadaab weeye. Xataa la qaadi maayo oo wax wala malaa'igtu qaadi mayso, ku wareysamayso xataa ilaa deynta lagaa gudo. Sow yeena dhayalsan. Marka waxaa laga yaabaa adoo 5,000 6,000 lagugu leeyahay.
Madaxa ka oysin, aniga nin Habar Gidira caloosha ka daqanaa gabadhan adeertay waaye.
Waxay ummadda islaamka oo dhan baa la hadlaynaa, ummadda islaamka oo dhan baa la hadlaynaa.
Hadda maya maamadii caloosha ay daqnaysa gabar Habar Gidir oynaysa ma sii fiirsan karo.
Niyo naga daada marka nin qofkan qalbadu jaban tahay waa ayaha kaaga bax hadal marka.
Hadda inaad gabar Habar Gidira ka oysiinaysaa, igu xushmad nino, gabadha ooyintooda ay dhibeen, nin Habar Gidir aan ahay.
War gabadha maxaa ku sameeyey? Ma gabadha wax iri wax guud baa ka hadlayaa.
Hadda ereyga ha ku celcelin.
Maamada wax waa ka soo bisayo, maamada wax waa ka soo bisayo, waa ka kor qaylinaysaa.
Aamusno.
Nin wax bartay isma ogid abuu dhagaha maalaada.
Haye waaya, haye, muud baa gala, haye haye, ku socda marka.
Maya, ha gelin abuu, aayar u hadal tartiib. Maamada habarir maxaa u oynay? 5,000 waa lagaa bixinaa, qurux badanay habar yar.
Xidid naxa kuma jiro ninkaan nin wax barta leeyahay. Mar isbitaalku ma ku shaqayn jiro, isbitaalada dadka la qalo.
Ma jeerteen waaye no ma jeerteen soo kala
Bismillaah. Gabar Habar Gidir oo oynaysa oo wejiga mara u saaran hadda arka aniga qalbiga ka daqanaa.
War aniga gabadhan maamadan miskiinta waxba ha igu dirnina. War maama, anigu waxba kuma oran de. War dembiga joojiya dee, Ilaahay ka cabsada dee. Waraa saaxiibayaalow, Natasha.
Ka hadlaya Gurceelo, xaquu ka hadla ninkan.
War adiga niyo baasha qabiil baa ka dhigteen be. Ma maamada wax yidhi anigu si wax guud baan ka hadlanay niyo. Emotional waa maxay?
Ku soco.
Horta Habar Gidir maya Habar Gidir deyn bixinaysa la yaaban yahay.
Waxba uma qabo. Qofna waxba uma qabo.
Maama xaasha kulilaahi, war hooyadayo kala tahay maama.
Guriceel wuxuu marin hawaawinaya commenti ku dhiiglayaalka saa kasoo xirteen hoos. Guriceel waa hoostaa lagaa haystaa adigana.
Horta ukunta soo qoro.
Shaashaday nagu gubeen maxaa maqlay intanada qof markuu hadla aamusaa maqlaysaa.
Horta shaashadda ukun hala soo qoro.
Aniga eber iga dhigeen waryaado kuwa kale hal mar gala, nin wax bartay hal mar wareejiya bahasha feerka dhiga qalbada iga garaacaysin.
Horta shaashadda Horta ukun soo qora.
Gurceelo may maqlaysaa in adeerow?
Inta kale Gurceel inay kaayadu ka fakatay soo qora.
In adeerow, Soomaali kale xataa in ani gabadhan loo wey maamada loo weydiiyey ma qabo, ma fahante?
Walaahi Habar Gidir arrinta u taala wallahi.
Habar Gidir annaka fiiri, shanaa nahay, xataa Dudublo ku dar, kun kun aan bixino maamada. Shanta kun waan ka bixin karnaa soo moogid ya.
Habar Gidir deynta ma iska bixisaa Natasha?
Shala galabaa meesha xalaalka taleefonkii laga xaday. Hadda kan waa Samsung oo oo five
War hoy fiiri, weligaaba adoo
Wallaahi fiiri Natasha abay, hadda ma waxaad dhaadhicinaysaa? Waxaa iga dhaadhicinaysaa Gurceel.
Gurceelow, libaaxa waa bixisaaye libaaxo ceelka kunka doolar ka bixi ya.
Gurceel baa wax laga qaadaya kun dollar oo maamadan kun dollar ku darsanaya.
Cayrkaa jaa waxba ma haayo dad kale Allah u baxshay.
Sharmaake Sharmaake, wacalaykum salaam.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dhiigga dhiigga in adeerkay macaan.
Laa ilaaha illa adduunka macaankii baa ka dhamaaday. Gurceel baa lagu leeyahay $1 buu bixinaya oo Gurceel haddaa taqaanaan laydinka sheekeyn maayo.
Annaka Sacad fiiri.
Guriceelow, dumaashiya hoos kaaga soo qorayso.
Annaka Sacad haddaanaa kunkeena banaanka waaye banaanka waa annaka Sacad
Afro Queen lacagta diray ku tiri.
Ina adeer Saruur kun fiiri, Saruur kun ha bixiyeen, Sacad kun ha bixiyeen, Saleebaan kun ha bixiyeen, Cayr kun ha bixiyeen, Sifaadle 500 oo biyo raacaysa ha direen.
haddaan
Sheekada waa isku dhamaataba.
Ifaadlama aduu kaalaan gaabsan yahay, waa kaalaan dheereysan yahay.
Saleebaan lacag lacag bixinaya meeshaa ma jooga.
Markaa dhehaysid.
Natasha, gabadha lacagta laga dhiibo.
Maya maya, walaahi Habar Gidiraa laga qaada, ani Daahiraa u sheegaya, walaahi ceeraa laga qaada, Sacadaa laga qaada, Saleebaanaa bixinayo. Kun kun aan bixino.
Kuwa ganacsadayaasha macquul, laakiin meeshaan TikTok Saleebaan wax bixinayo gaajo socota waayo meeshaan dadka jooga oo Saleebaanka ah.
Waxaas been waa baay, lacag waa la haystaa, in la bixiyaa la diidaya.
Kun isma furtaan.
Annaga hal mid aan ii sheegaya, lacagtu 5,000 soo maahan? 5,000 gofeerna Sacad ha bixiyeen, aan hadhowna anaga qolka taa xirxiran inteena Habargidira inteena Habargidira isku nimaano, aan arrinta qolka taan
Mujeedaa.
Sacad Sacad Maxaa beer baxda uga baxda macnaha
comitiga xiranaa wada hadlaynaa. Maya. Maya, way naga sii way naga sii bixinayaan. Aniga Saleebaanka iyo Cayrka wixii ku dhacaba way duubtaan.
No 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 UN maaha Sacad, walaal macaan.
Horta Daahirow, may maqlaysaa Daahirow?
Yaa waa qofka hadlaya degta.
In alla mid xunoo Gurceel leedo dhiga xunaa soo fadhiisaa goorta saacada naga sii bixiyaan lacag, idinku baa bixisin lacagta.
Horta Daahir, may maqlaysaa in adeerow?
Haa.
Waxaan waa wax siiriyaasa moogta, abtina waa tahay.
Ha.
Gabadhan gabar ayaan la sacdaa dhashay, soo ma ogid?
Haye.
In adeerow, gabadhan gabar Habar Gidira waaye. Dadkan inaa wax u weydiinana maahan. Annaka Habar Gidirta ha laga qaado kun kun, shanta kunna saas aa u bixino.
Waa siiye kun, waa siiye kun, haysataa.
Kunka Sacadka ma bixise?
Kun waa kunka xaloo arushaa siiye kuna xal isugu dubarid.
Sacadkaa bixiye inta badan haye, Sacadka kunka waa laga hayaa. Afartii kun.
shan Boqolaa ka dhima Sacadka, maadaama la aruursho lacagta 500 ha ka jareen. Shan boqolaa.
May may Sacadaa bixiye inta ugu badan.
Adiga lacagta gabadhaas adiga ii daaya, iska dhaaf idinka kuli ka eed lacada.
Bes waa dhamaatay, khayr Allah ku siiyo, waa Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin waxaan rabaa inaan hubiyo. Fiiri, lacag iska aruur af maa moogta lacagta dii la aruuriyo yaa la siinaa.
Natasha, Natasha, meydka qaada, boqorka hadlay.
Lacagta haddaan aruuriyo yaan siinaya, waa inaan hubiyaa.
Adeer, hal talo ma kugu darsan karaa?
Haa.
Gabadha ku soo wacday oo wiilka dhimashadiisa kuu xaqiijisay, wac, waxaa tiraa ninkii uu ka tegey, ilmo ma ka tegey, dhaxalay ilaa lacagta noqonay moogta.
Adiga shantaas kun anaa baxay, kunkaaga iska isticmaalada, kunkaaga biilo nolol ka dhigo, anaa ciddaa la macaamila, deyntiis anagaa bixinin.
Ha adeer, halkaas ka weerar cidaas waxaa raadintaa wixii uu
Ha.
Iska daa ooyinha, ooynin habar yar.
Muudkaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, maama.
Meeshaas haddii aad ay awoodiin, Ilaahay dartiis iiga bixiya. Haddaan been sheego, anay iga anfacaysaa, anay ila degaysaa. Haddii aan been sheego, anay ila degaysaa, ma garatay?
Maya, warkaaga walaa ka qabiyaa run kuu sheegaa.
Hadda aan kaa bixine aan kaa bixine, lacagtaan siinaynaa marka aan kaa bixine.
Waxa weeye Anaad ii siinaysaan qofkii lahayna. Anaa u geeyey.
Maxaa kuu siin? Adigu siima.
Anaa ku soo weydiis.
Ma ku siinayno.
Hadda maanaa qasab kugu leh?
Hadda kunaan ku siin adiga.
Qasab ma kugu leh. Aniga waxa waaye duruuf adaga ay haysa, mana ku dhihin duruuf adaga ay haysee. Wax badanaanaan kugu soo taahayay, wax badanaan kugu hawada kaaga ducaynay, wax badanaan dad taageertay arkay. Intaas dhibaatadu i haysana marna maxay aheeday inaan duruuftayda aan kuu Duruuftayda inaan kuu sheego diyaar uma, laakiin anoo kuunyo u socda oo laygu ballamiyey oo 4 bilood iga xigto, haddaad i leedahay naagaan lacag siin ama ninaan u raadina, aniga waxa waaye ii danay, aniga ii danay.
Siis adi 5000 haddii deenta ayada lagu leeyahay aan u aruurinaa.
Anaa ku soo baryey, anaa idiin imid, anaa dhibaatadu i haysata, anaa kuunyo ballanley 4 bilood iiga dhiman tahay inta layga wacayo 3 bilood.
Adigu sidaaba fiiri, adigu ma lacag lagu leeyahay oo qiyaamaha uga baqaysaa jiro oo rabto in ciddaas aad sheegtay magacooda iyo agoontoodii xoolihii kuuli lagaa bixiyo, mise waxa adigu u baahan taha jiro? Hadalka ha kala caddaado.
Anigu waa baahanahay, laakiin baahidayda maba kuu weydiin. Macnaha waan baahanahay. Si aad iyo aad
Okay, hadda ani dhegeyso marka. Fiiri, meeshaan maxkamad waaye. Fiiri, meeshaan aniga waxaan u diiwaan geliyey oo adduunka looga diiwaan geliyey protocol iyo nidaamaan ku shaqaynaa. Qofka wuxuu iska wato ordaaye ee maradiisa u saaran tahay kuma shaqayno. $1000 buu ku siiyey hadda.
Haa.
Adiga biil ka dhigo, istimcaal ku noolow. 5000 ma laguu leeyahay?
Haa.
Qoyskii aad sheegtaan kala macaamila anaa bixinayo. Haddaa wax kala rabto hadda sheego, waqti ha lumin kale, hawl kale ha gelin. Adna waqti iska lumin, annagana hanaga luminin. Haddaa leedahay ciddaas waxba iguma le, aniga waxa lee siina, adaan kuu aruuraa. Markaas baashu inay caddaataan rabaa, war oo lama rabo saarsaara lama rabo.
Hadda war saansaana maan kuu keenay, Daahir.
Hadda kala doore, hadda laba qodaan ku siiyey.
Daahir, aniga haddaad waxisiiha waa u baahanahay, deentana waa laygu leeyahay, laakiin anna waxisii deentana iga bixi af Soomaali maaha, ma garatay? Aniga deenta Yaa.
Hadda kun doolar ma haysataa?
Maamada waxay rabtaa 5000 ayada inaad siisid, ma fahante?
Adiga hadda $1000 ma haysataa?
Haa.
Kunkaaga adiga isticmaal, ku noolow.
Hadda midda laygu leeyahan.
5000 lagu leeyahay anaa bixinaya. Hadda waa soo helay ciddi, waa kana telefoonka la istaagaa waaye, agoontiisiyaa la xiriira, adoo arkaysaa in soo saaraa 5000 ayaa siina oo adiga ay kugu lahaayeen oo deyna.
See ku ogaahe marka inay aniga dadkii igu lahaayeen ay yihiin? See ku ogaanay? Bal ii sheeg.
Adaa hadda sheegtay, adaa sheegtay hooyadii baraa waddanka ninkan waa la yaqaanaa.
Hooyadiisa baraa u degan.
Haa, dhegeyso, waa kana Haa.
Hooyadiisa baraa u degan.
WhatsAppkaaga fiiri, adeer Daahir.
Taagi gaartay wallaahi maamada.
Laakiinse habreer maxay kuu juqoynaysaa kaa dambeyso shiiqaasha? Maxay rabtaa ayada?
Maya, waxay ii dhiibtay moobeelkay ku daashay, moobeelkay ku daashay ii dhiibtay. Aniga qofay juqayn mayso.
Maya, Daahir inuu bixiyo waa 5000 uu habar farta adiga kaa saaro.
Fiiri, dhegeyso.
Habar ayadaa bixinayso.
Dhegeyso, dhegeyso, sug, adiga warka bandhaaf.
Daahiro, Maxamed Yuusuf Cismaan Diini Cabdigaama waa Baraawe, Yuusuf Kambiyana la dhihi jiray, waana dhintay.
Yusuf Kambiya la dhihi jiray, Yusuf Kambiya.
Yuusuf Kambiya aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa, waa runtiis. Qaxiiba xataa intuu deganaa waxuu ku dhinto shiir kole. Yuusuf Kambiyo aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa. Waa nin Maxamed Daauuda, waa nin Maxamed Daauuda.
Yaa lacag kugu leh?
Aniga ninka lacagta igu leh ma ahan Yuusuf Kambiyo aniga Yuusuf Kambiyo.
Sheekay magaciisa, sheekay magaciisa.
Yaa
Ninka lacagta kaara wuu sheegaya magaciisa haddaa taqaanid.
Maxaa magaciisa sheekay?
Aniga maxaan ku dhahay? Magaciisii iyo dadkiisii iyo kulli anaa kuu keenaya, muddo isii ma ku dhahay? Ilaa aniga waxa layga sugaa kuunya, kuunyaan tega, aniga kuunyaan tegaa waxaan kuunyaan wacaa.
Hadda magaciisa sheekay. Kuunya shabaab jooga, adiga kuunyada ku celis waxay tahay annaga shabaab maana.
Ayakaaba iga qortay meesha soomaan Allah aniga.
Marka adiga waxaa rabtaa lacag Al-Shabaab u geysa aniga ku siiyo, ma rabtaa?
Maya, ninkiyaa i dacweeyey aniga.
Hadda Annaga dowladaan xukunto, Shabaabna ma xukumo, mogta runta kuu sheegaa.
ninkaa i dacweeyey. Haddana qof kasta halkaasaa la geynaa markii oo kuwaan ilaa ixsaanay kuu suubayaan, xagga ixsaan maayaan.
Adi baraa waa joogtaa, xashaab kuu geynay.
Ya.
Adi baraa waa joogtaa, Shabaab xagee ku maxaa Shabaab ka doonay?
Waa lagaa wacayaa, waana qasab inaad tagto.
Ee hadda adiga waa lagu xiraa marka fiiri, adoo hadda xanuunsan lagu xiraa. Haddaa Shabaab aad xir la samayso amaad meel joogta aaddo, waa lagu xiraa, ogow.
Waaba lagu xiraa, qasabaa lagugu soo aa lagugu xiraa, waaba lagu xiraa, waaba kuu sheegay in la xiraayo meesha darxumadeeda waay waxa diida.
Aan isfahano, aan isfahano. Fiiri, adoo dembiyaa ku jirta, ogow. Meeshaan dowladda ka taliya, Shabaabka ma taliyo, ogow. Waxaan lacag kugu dhiibana saas waay.
Ya.
Meeshaan Shabaab kama taliyo, dowlad Soomaaliya ka taliso. Waa qaldanta wax ka shaqayso. Annaga noo xayeysiin khawaarij iyo Shabaab iyo haddaa waxaas ku lug yeelato, dowladda Soomaaliya waa ku xiri, haddaan ku sheegaa.
Aniga inaan Ogyahay.
Annaga waxaa nooga xayeysiiya Shabaab. Ya.
Waa lay ogyahay, ana aniga lug lahayn, waa lay ogyahay, laakiin ninkii waa i dacweeyaan.
Maxaa noogu xayeysiiya marka waa tegaa iyo fiiri, waa tegaa iyo xaytaa soo celis maanta oo dhan.
Ninkii waa i dacweeyey, meesha dacweeyey.
Maxaa naa gale? Fiiri.
Ninkii waa i dacweeyey.
Maamada qalad badana maamada ma xanuunsanaysaa?
Wiilkan si fiican ugula hadal, deganaan ugula hadal.
Eedo, aniga ninkii waa i dacweeyey, meeshuu iga dacweeyey, dadka dhanaana laga dacweeyaa, kuwaan xataa way ku xirayaan haddee maqlaan qofkaasaa meeshaas dacwo u aadin. Laakiin anigu ninkii ma ihi, ma ogtahay? Waa la dacweeyey, waa kuu yeerayaan, waxay ku leeyihiin si deg dega ku soo gal. Dadna waa aadaan, dadna ma aadaan, dadna waa aadaan. Dadkii aan aadinna marka dambe gurigoodaa loogu imanaa, habeen madoobaa laga baxsaa. Ummadda dhan weydii, ma garatay? Marka meeshaas dhibaa yaalla, naxariis ma taalo. Waa dadan Ilaahay ka cabsanayn, waa dad naxariis aan lahayn. Anigana ninkii meesha wuu dacweeyey, laakiin waxaan ku dhahay isi waqti isi anaa keenaye, haddii kale anaa kuwa cagti ku weydiistay, anaa laygu leeyahay, anaa qabrigii maxay aheeda layla aan laygelayn. Wiil iga bixiya ma qabo, gabar ma qabo. Eedo, waa ku baryaa, aniga waxaan ku hor imid ina deyntaas iga bixin, in cirka kuu dhalo, dhulka kuu dhalo, iga bixi. Haddaan khiyaamo wato adaa ila dugaysaa.
Waxaas ma shaqeeyaan. Fiiri, halkan qof Shabaab u taga lagama taageero. Weliba hadda waayeelnimadan kugu ixtiraamayna maana oo lagu tuuri lahay. Meeshaan qof magac Shabaab sheego ama Shabaab u yaqaana dowlad iyo cadaalad ama ka baqa, meeshaan shaqo kuma yeesho. Qofka dowladda taageersan oo nidaamka dowladda bes taageersan yaan anagu taageersanna. Waxaad ka sheekaysa ma taageersanin.
Waa ka xuma inaan kaasoo dhex galo, laakiin ninka xataa ku leh waa nin argagixisaa lacagta ku leh.
Ma ahan wallaahi inuusan ahayn, wallaahi inuusan ahayn. Ee waxaa ku yaala meel oo la dhahoba hoolkii Banaadir, oo dadka xataa Xamar ka yimaado oo dhulka isku haysta ama isku haysta lagu cambuuqo. Maxaa waaye, meesha naxariis ma taalo. Aniguna khiyaar u aadimaa.
War adi baraa waa joogtaa, adi xaaq Shabaab iyo khawaarij iyo argaxiso maxaa uga sheekeeye? Shabaabaa joogtaa, ma Shabaabaa baraa kugu imaan kara?
Haddeer hadda dad bal weydii dadka meeqa qofooday dileen ilaa bilahan oo gurigooda inta ugu soo galeen bar ku sii.
Ama ani
Adiga Maraykan ma ogid.
Fiiri.
Adiga fiiri.
Hadduu kiiskaaga dhegeyso, hadduu kiiskaagu fiiri, ha waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah oo ixtiraam darrada kaa muuqato. Waxaan ku weydiiyey ninka lacagta kugu leh ee ku dacweeyey magaciisa sheeg. Qof ku dacweeye la yaqaan magaciisa sooma? Qofka ku dacweeyey oo wax kugu leh oo deyn kugu leh magaciisa sheeg. Magacii ay siiso waa dhintee.
Ma aha Yusuf Kambiyo, ma aha ninkaas Yusuf Kambiyo, waa nin
Hadda magaca ay siiso waa dhintay, magaca sheeg.
Daauud. Magaciisi waa keena waadina aan ku dhahay.
See adi fiiri, qof xoola kugu laho aqoon weysa baa jirta adduunka.
Waa iloobay aniga, waa iloobay aniga magaciisi, waa iloobay aniga. Kurba badana isoo martay, dhib badana i haysta, walwal badana i haysta, wiilkayga waa iloobay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Ka dacweeyey Daahirow.
War waxaasoo beena dhegey, war waxaasoo beena dhegey.
Live kusoo saari ma haddaan ku leeyahay, ani ma kusoo saarayaan ku dhahay ani. Meeqa dhafaada imarsiinaysay.
Dhegeyso, adi waxbaan ku weydiinaa.
Hadal.
Hal xaba bas, hal xaba raalli ma ka taha bas?
Warkaaga iska soo koobo, waa ku arkaa. Aniga qeyr Jabaan ma rabo. Raalli ma ka tahay qofkii wax kugu lahaa in aniga la macaamilo oo lacagta si nidaamho sharciga aniga ugu wareejiyo, haddii wax kugu leeyahay kaa bixiyo? Diyaar ma u tahay mise qeyr Jabaana wadaa?
Maya, shaqa jabaan ma wadee. Ninka aad sheegayda aniga lacag iguma leh, ma aha ninkaas.
Adiga diyaar ma u tahay qofkii lacag kugu leh inaan kaa siiyo aniga oo aan la macaamilo, ay maxkamadda kaa bixiso lacagta?
Raalli Waxaan raalli ku ahay inaad aniga aad i garab qabato, inaad i siiso lacagtaas wixii aad ii heli karto. Haddaadan xataa ii wada heli karin, qofkii igu lahay aan ku raadiyo oon siiyo, anigana murugtu iga ba'do iyo dhibaatadu. Haddaadan ii awoodin, wiilkayga aakhira iyo adduunyaba Allah kuu shafeeco. Waa ii shafeeco.
Daahiro, Daahiro, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Fiiri maamo, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Adigii deyn baa lagugu leeyahay, ninkaana waxa weeye shuruucda meeshiisu ku socotaa. Adigu maamo deyntii waa la bixinayaaye, qofkii deynta kugu lahaa magaciisoo saddexan iyo meesha uu joogo sheeg, waa lala xiriirayaa. Adigana hadalkana lagu soo saaraya, isna waa loo yeerayaa, ninkaana lacagtii bixinaya. Adiga kuma wasaara, culaysba kuma wasaaraba, wixii ay tahayba waa lagaa bixinayaaye. Intaa ogolow, waxaad tidhahdaa qofka la xiriir, magaciisoo saddexan iyo meeshuu joogo waa lala xiriiraya. Adigu haye dheh, maxay dhibi kugu haysaa? Intaa maadan samayn karin, maamo?
Maya, maya hooye macaante, ee ninka inaan raadiyo waayo dhib.
Hee. Ma adiga waxaa rabtaa inaad lacagtii gacanta lagu geliyo aad qaadaa rabtaa miya? Samadu waa najabad.
Yaa hooy.
Inaad adigu lacagtii intii gacanta lagaa saaro inaad qaadaa rabtaa miya adigu?
Haddii la siiyo waaba qaadi lahaa, laakiin hadda haddaan aan raadina waan raadin.
War waa raggeedii, war waa raggeedii.
Maqlaysaa? Niyo Daahir, ma maqlaysaa?
Waa ka baxay.
Niyo Daahirow, maamadaas in adeerteena, gabadha in adeerteena, haddaysan lacagta raalli keen qofkii ay ku lahaa aanna ka siinayn kiiskaa, niyo saaxiibo, yaan dembi madaxa hala gelin saaxiib. Intaasaan kuleeyahay aniga.
WhatsAppkaaga fiiri.
Xilka u tuur Daahiro, walaahi.
WhatsAppkaaga fiiri adeer.
Kii lacagta kula haddaysa sheegaynin, kan dacweeyey oo meesha ka bilamiyey may noo sheegto. Kan ku dacweeyey ma sheegti, maama?
Waa raadinayaa, suma dhihin.
Anigu kiiska saa u fahmay, maamadan nimankii hadda sheegaysay oo baastariinta ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, nimankaasaa iyada pressure saaraya, saa anigu u fahmay. Marka idinku wax fahma, maamadan pressure baa saaran, sababtoo ah hadda qodob ay ku diidi karto ma jiro. Lacagtii waa lagaa bixinayaaye, ninkii lacagta kugu lahaa waan la xiriiraynaa. Anigu qodob ku jaban iyo dhibaato ku jaban garan maayo, laakiin waxaa ujeeda maamada pressure ka weyn baa saaran, nimankaasaana dhibaateynaya baastariinta ah oo dadka hadde hadduusan dhibaato maamo
Iga gubay baabuurkii.
Maamo, haddayna dhibaato jirin, nink lacagtii waa la bixinayaa, ninkan baa la xiriiraya ninkii lacagta kugu lahaa iyo abba iisu dhameeye, dhameeye isug.
Nin wax barto wax yar ma dhihi karaa bo intuu Daahir maqan yahay?
Lacagtii waa lala xiriirayaa ninkii kugu lahaaye, ogolow oo waxaad tidhaahdaa fasax baa u tahay, lacagtiina iga bixiya. Weliba madar xaggana lasoo saaraya oo lixda kun iyo tobanka kun baa markhaati ka noqonaya.
Waraa nin wax barto nin wax barto Hadalka ayuu kugu daalin. Maamadan waa al-Shabaab, ninka wax kula waa al-Shabaab, kuwa xiran waa al-Shabaab, cidaan al-Shabaab.
Degane.
Waa kiis dheer markaa dee kiiskaas marka
Degane, wax yaraan dhihi abaayo.
Waxba hadal iyo ku daalin meeshaan walaalo.
Maamada Al-Shabaab maaha. Degane ka dhaaf. May, maamada Al-Shabaab waa soo baarnee. Maamada Shabaab maa, laakiin ninka
Waa kuu soo diraa. Ninkii ii soo sheegaan kuu soo diraa bis.
May.
Ma ahan abaayo, ha kugu dhaca wadan dowladaan joognaaye.
Ooy, aniga ha igu dambaabin. Aniga wadan ninka dhuxusha iga gubay oo baabuurka iga gubay ma haddana ilaadaha waa tahay, Ilaahay hortiisaad ka helaysaa. Waxaanan ahayn haddaad igu nisbaydo.
Habar habar yar Habar yar, wax yaraan rabaa inaan ku dhaha. Habar yar, habar yar, Daahir wuu ku caawinay. Ninka magaciisa u keen, ninka lacagta kugu leh. Adiga lacagtina adiga bixisay inuu asaga bixiyo, adiga muhiimaddu waa inay deenta kaa baxdo. Marka wiilka wuu ku garab taagan yahay. 1000-ka doolar uu shalay ku siiyey, wuxuu ku yidhi adiga iska isticmaal, shanta kale annagaa kaa bixinaynuu ku dhahay. Ee waxaad samaysaa magaca kollowa lacagta waa xasuusataaye, qofka magaciisa usoo gudbi Daahir si lacagta lagaaga bixiyo. Halahaas kali samee maamo.
Walaalayaalow, daacadsandiina wallahi, daacadaa tiini bilaah.
Adiga degane waala dumarka sheega, dumarka la tag. Waxa maxkamad ma hadad moogta, qofka lama xukumi karee.
Deganay suga baa.
Deganay abaa, daacadnimada waxa keenaya oo maamada lagu naxariisanaya maadaama ay tiri qof weyn baan ahay, gablanna waa ahay, taasaa keenaysa in lala dhaqmado, ma garatay? Ee hadday iska aan lahayd dee gabar iska dhalinyara oo iska boodboodaysa dee.
Maamada anaa soo baaray, shaabna ma aha. Waa maamo aan ilma lahayn oo Baraawa ku nool.
Absolutely, maaha, laakiin culays baa saaran.
Kuwa sirdoonka nisaan la hadlay saaka, way soo baareen. Qof iska caadiya waayo, iska maskiin ah waayo.
Ma Sheegta marka ninka ay qarinaysa, maa sheegta marka ninka waa taqaanaa.
Shabaabna ma aha.
Lacagtii waa xasuusana ninkii ma aqaan afmiya.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay rabto deynta dadka in nimanka ayagaa la aado oy maxkamadooda tagto ay rabtaa.
Jaye.
Ah, laakiin ayada ma aha, anaa ayada soo baaray, qof aan soo baaray.
Meesha waxaa ku meesha waxaa ku jiro Meesha waxaa ku jiro, Daahir, meesha waxaa ku jiro.
Waraa Daahir, Nimankii iyaga ah meertaan.
Saa waa dhaanta ma lagu taaga, ma ogi.
Adiga walaa.
Aniga haddaan rabo day xalaan siin lahaa lacagta, haddaan rabo aniga qof inaan lacag ka siiyo.
Wax khayr Allah.
Waxaan aniga hubin.
Ani waxaan kuu sheegaa arrinta inay walaaqantaa kuu sheegoya, Daahir, oo arrinta inay walaaqantaa anu ku
Maya deganay waxay ka cabsanaysaa maamada maadaama xagga maxkamadda lagu saaray, ayagii is leedahay maaragtay lacagta u geeya.
Annaga Soomaaliya waa joognaa, waana joogi jirnay. Waxaas yaa lagu sheegin, Faatima, waxaas yaa lagu sheegin.
War aniga maxkamad layma saarin, maxkamada lay saarna kuma dhihin. Waa magacayga uu kasoo macnaha
Meesha lagaa soo dacway soo maha maamo?
Haa, liiska uu soo geliyay wuxuu yidhi haddaad dhimato anigu kuma cafinay lacagtayda, markii anigu aan waktigii aan ku qabta la gaarana bartaasaan kaa soo wacaya maahane aniga maxkamad layma saarin, mana tegin soonahooda balaayo ha tagtay.
Bes hooy macaan, lacagta waa lagaa bixinayaa. Maqal hooy macaan, lacagta Daahira kaa bixinaya iyo tiimkiisa. Ninkan lambarkiisa soo raadiyo, magaciisa. Lacagta waad xasuusataa, ninka raadi, haa.
Marxaba, waa xasuustaa daawada waxaan har iyo habeen aan arkaayo iyadoo layleeyahay la duugi maa, la duugi maa haddaan la kafaalo qaadin.
Midaas waa midda Soomaalida irba aad ay oga naxeen, hooy macaan. Marka soo raadi, maadaama aad tiri ninka dhintay maahan isaga oo qof kale aad sheegtay, keen ninka magaciisa, Daahir ha la hadlo, lacagtana wuu kaa bixini. Sidaas samee.
Midaan kuu sheegaa, see qof dhintay maamada hadda haddaysa been sheegaynin oo hadalkeeda uu saxiix yahay, see qofkay ay hadda u tiri lacagta qofkaasaa igu leh oo magaciisa saddexan xataa ay gudbisay, tiri hal magaca iga qaldan, oo Daahir haddana qofkii ay u dhihi kartaa qofkaas waa dhinta, maxaa beenta uga sheegay?
Degana isku jifaha sama ahayn. Daahiraa saxay ma ogi, ayada jifo kale u sheegtay, isagana jifo kale u noqday ninka.
No magaca Xataa maaha haddana waxay leedahay uguma le magacaasay ku tiri, ayadaana sheegta magacaas. Hadda Daahir markuu soo xaqiijiyey dhimashadiisa ay tiri ninkaas aniga waxba iguma lahay ku tiri. Ma maqlin miya hadalka? Lama socon meesha dadaa fiirsanayo annaga kaliya
Waa la socday, waa la socday.
Maxaa kaasiya meeshaa maskaxaa fadhiso, walaal macaan.
Maya.
Lagu sheegin
Ayada Cabdigaab ma ahanay tiri ayada markii hore.
Hala tuuray dhawaya Daahiro, waa ku salaamay.
Degan iyo
Nataasha dhammaan waa ku salaamay. Guraceel, Guraceel, lacagta 2000 laga qaado, kow dheh.
Na waxaan haysta male, muudgal haddaa soo gashay, muudgal waraa eberta ha laga qaado, eberta ha laga qaado.
Guraceel.
Gabadha reer Nimcaale eberta ha laga qaado. Muudgal, barnaamij adagaa socda, muudgal.
Guraceelow, 2000 dhiib, 3000-na Daahir ha bixiyo.
Halka ii furanba 2000 kama hele. Muudgal, waxba ma ogide, Maraykan lacag iskama taale.
Guraceelow, nin curadkii aa tahay. Feeri niyow Guraceel.
Marasiyaa hoos joogto wasaqda.
Guraceelow, anaha ii baqine.
Fiiri.
Muudgal, muudgal, barnaamij adagaa
Waraa Gurceelow, maamada hal su-aal aan weydiinaya, saaxiibayaal, fiiri.
Adi ma weydii, ani maxaa ii soo maray? Ani ma in adeertay ugu diray? Maxaa ii soo maray aniga?
Degan.
Adiga in adeertaa maxaa ku
Degan. Hala tuuraa la yiri, wallaahi bilaahi hoos waa looga mudaharaada degan maanta.
Gurceelow saaxiib, emotional baa taa wallaahi. No, maamada waxa weydiisaa.
War war isii nin wax barto, waa ku salaamay.
Aniga maxaa la ooya?
Abbayo, shuushu, og salaam.
Aniga qalbigayga fiiri, qolofka Habargidirka ama gudahayga waa qaboob baa ku jira.
Fagaas GSS oo ku salaama inaad Nataash dhama fiiri horta deganay.
Maya, adiga qalbiga Daarood baa ka tahay Gurceelow.
Fiiri.
Maamadan waxaan ku dhahaa habaryartaa.
Alla shuushu waa la yaaba. Shuushu walaalay, ma kafayga iska yaraysid horta, maadan na salaamin, ruku baa na leedahay horta, na salaam.
Bismillah, Guraceelo, waa ku salaamay inaadeer, dhiigoo see rabtaahe.
War ubaxi waa iga dhamaaday, maxaa qaldan?
Gurceelaaba afka furtay.
Fiiri deganay.
Gurceelow.
Abbaay, hal midaa ku darsanayaa, mida aan ku darsanaya waxa waaye, maamadan hadda idinkoo dhan ma
Isku dhegeysanaya.
Iraado sorry, anaa ku
fahanteen in pressure uu saaran yahay. Pressure baa jira, moogtahay, pressure baa jira.
Nin wax bartay waxaa weeye dhe, waxaa waaye hadhihin, adiga hawiyaa noqotay, waxaa weeye dhe.
Hadda waaya inaadan hawiyo dad Soomaaliyeed isugu waayahay barya ilaahay rasuul.
Iska hadal waayo waxaaga. Shuushu hal mar meega hala siiyo dee, shuushu ku soco.
Waxaan qabnaa nin wax barta, annaka ha noola soo wareejiyo, Guraceelna Daarood ha loo wareejiyo.
Yah.
La joogaaba xaggee wadaa?
Aan kala bedelano.
Daarood waaba la joogaa, xaggee wadaa?
Anaa hadda xagee joogaa? Soo anu hawiye maayo hadda haddaan
Awowayaashay
Maya, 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 si fiicana caawa u kala bedelanaynaa.
Awowayaashay waa jecla Daarood Ismaan awowayaashay Daarood
Aniga
Because nin nin wax
Ismaan.
aniga hawiye.
barto ninkaan
Aniga hawiye.
Adiga Abgaal ha lagaa soo wareejiyo
wax ma ka
Aniga hawiye waa awoyaasha weeye, ha.
Murursadaha lagaa Fiiri shushu Adigoo Abgaala lagaa soo wareejiyo, Murursadaha lagugu wareejiyo, sheeka ii keen.
Awoyaasha weeye aniga. Degan waa shuushu waa mursade, shuushu mursade maaha, shuushu waa mursade.
Aniga naag reer Dhibcaalaha oo Sacad Siciid oo GSS, fiiri.
Oo Gurceel min adeerkaba.
Maya, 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 Gurceel.
Ilaah baa ku dhaarta, aniga horta waa dhacay haddaa malabaaniga soo cunto miya muudgal waryaa naga.
Gurceel waa nin ceere, waa la kala wareejinaya degan shuushu sidaa
Haa wallaahi, nin wax barto in adeer anaga noo soo wareeg ninkan, maadaama ayay u dhahay aabbaha toos ugu bedela.
Warfoos Cabdiwoosha hoos joogta, maasha Allah, gabadhii bax Caasho in adeertay, maasha Allah. Fiiri, waxaas waa maruxadda kugu shidan, iska gaabi maruxadda.
Nin wax bartay wuxuu dhahay waa waree awowgay reerka, wuxuu dhahay kama wadayrinayo haddii
Fiiri, Soomaalida dhan waa ay jecel yihiin, waxay kuleeyihin garaad Gurceel dulmidiid guulayso ay leeyihiin. Ilaahu Soomaaliha iga qaadin say ii jecel yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta adiga Istaahil maxaa ka
ugu mudaaharaadka badan.
Fiiri, Shuushu ma maqlaysaa?
rabtay? Istaahil ninkee soo heshay maxaa ku daba dhig?
Shuushu Shuushu ma maqlaysaa?
Abaayo ninka Abaayo ninka maaragta Qatar Qatar.
Dulmiga la sheegaba Gurceelow, dulmiga la sheegaba hadduu qof noqon lahaa.
Ninka ceero waa ninka ceer waa mugta.
No, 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 wallahi billahi taala waa galmaax.
Dulmilo baa taasi xaal.
Galmaax.
Maya, ma ninkaas ceerow ahay ayaan low ka yaree gaban waa.
Cayr laba nina u waalan waa shahwaayo Gurceel, ninkaas cayr uma eg.
Hal istaahil ninka guursada macayr baa.
Hay Gurceel in adeerkiis waa ayaan la ree gaban waa.
Wallaahi waa galmaax, nin wax bartay ay maqlaysa, wallahi waa galmaax.
Shuushu in adeerkay dhahay
Horta dee hadda saaxiibayaal, inagu dhibaatada jirta waa wada qaylanayna hal mar, mogtahay? Gurceelo ninka inuu ceyriya wax ku garto waa isku yara egteen xoogaa. Sida markaa Aan
Wallaahi waa galmaax, war aniga qofaan u eegaa male. Qofaan u eegaa male.
Gurceelow sug ha dhamaysta hadda ninka.
Ninka inuu ceyriya wax ku garto xoogaa Gurceel bay isku yara egyihiin, tolku waa isku egyihiin, mogtahay? Marka uu arka xoogaa Gurceel.
Ciyaartii waa bilowda Daahir, cayaarta noo fiirino, cayaarta noo fiirsho, way bilaabatee cartan, cayaarta noo fiiri.
Ciyaarta waa bilaabatay. Ciyaarta waa bilaabatay.
Dhammaan rabtaa. Dhammaan rabtaa.
Dhegeyso oo aan balyanaya ninka laandheerahaas caawa.
Cartan Etoobiya ku dhegane Etoobiya Airlines wuxuu ka soo qoray kula dhegan yihiin Etoobiya.
Meeqay kala maray?
Waa runtiis waa way sarfis xun yihiin.
One one waay, one one Gurceelow.
Balaayo raacda waaba necbaabo.
One one waay, waa half time, half time.
Runtiis waa way sarfis xun yihiin. Balaayo raacda waaba necbaabo. Bismillah, yaaba qofka saan codka ugu soo noqonay.
Garaadka waay garaadka.
Maamadan Nataasha ay u egtaa walaaleeyihiin. Feeri sankana deganee u egtaa.
Ayaa la sacdaa dhalay.
Haa.
Adiga wax ma fahmaysa, fudaydkaa ka badata. Adiga nin saddex caruura kaama dhalaayo wallahi. Shuushu fudayd abaayo maanta oo dhan dhegeysan waxaa kaa dabagena.
Marka aniga saddex caruura leega dhalaayo ma ariyaan ahane.
Cayaarta waa Fiiri, Cayaarta waa 1-1, ka waran stofil caadi maahane, waa 1-1, waana half time.
Islaamaha arigaa laga dhalaa saddex caruure. Gurceelo horta ninka waa isku egtihiin, kow dheh, indhaha iskaga egtihiin.
Wallaahi waxaa ogaada maanta cadowgayga koowaad inaad tahay ma ninka ootiisimada qaba oo ay marba dhinac u jiidayso sidii maarata waxar yar la xiraayo.
Markii hore ninka Gurceel baa malaynaya, ma garatay? Kabacdi baa sii fiiriyey.
Walaa anikow Gurceelo markaan arkay inaa isku egtihiin aa iisoo baxday.
Aniga Gurceel baa malaynaya ninka markii hore. Gurceelow ninka.